Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintaba leh iyo qoomiyadda reer Sheexshaxaaq. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa nimanka la yidhahdo Mahadir, iyagana waa salaamaya. Anugu ma salaamayo Cali Madaxweyne Dir iyo Madoobe Dir, midna salaami maayo, labadaana waa salaamaya. Bacda salaan, baryahanba waxaynu sidanay wax kabkaba iyo ururis iyo waxaynaan garanayn. Waxaana xaqiiqadu tahay, horta anigu nin Isaaqa baan ah. Isaaqnimo meel ka sokaysa oo cid aan wax kula wadaagaaba isaaqnimo ma jirto. Isaaqnimo wax ka sokeeya oo aan cid kula wadaagaa ma jiro. Awr baanu kicinay, awr curyaana oo bilaa lug ah ayaanu lug bira ku xidhno, waanu kicinay. Awrkaa wax kale umaanaan kicinina, waxaanu u kicinay wax beri la odhan jiray dir baa jirta. Dir ayaa beri jiri jirtay oo reere isu tegay ahaa, ayaanu bir u xidhnay. Lugtii aanu xidhnay waxay noqotay lug cadaawe, lug cadaawe ayay noqotay. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin caddeeyo horta ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, ogaada wax Dir la ydhahda innagu inaynaan ahayn totalisba, waayo innagu dee aab baynu leenaho, dhul meel baynu ka nimi. Maanta inaynu isaaqnimo ka tagno, shalay anaa doonayay inaan dirnimada istaadho, laakiin dirnimadii aan doonaya tan maaha. Wax Dir la yidhaahdo oo horta jira haba yaraatee ma jiro totalisba, haddaad aaminsan tahay iyo haddaanad aaminsanayn. Awraanu kicinaynay buu ahaa. Awrkuna awr dhufaanoo bilaa luga buu ahaa. Awr dhufaana oo bilaa luga ayuu ahaa awrkan aanu kicinaynay. Soomaad garan leanna, waayo miyaa maanta ii sheegi karaa Shixishaxaaqalku Dir ka galo? Bal qofka maanta igula Shixishaxaaq waa Mahadir baad odhanaysaaye, bal ma u abtirin kartaa adigu? Anigu awowgay waan u abtirinayaa, oo adigu awowgaa ma u abtirsanaysaa? Yaa Dir? Huista Dir waa kuma? Qofka Dirada halkan jooga carar maanta, qofka Direed ee ii sheeganaya Dirow, bal kaalayoo maanta waxaad ugu tidhaahdaa anaga Dir baanu nahayoo dirnimadu halkaasay gashaa oo Isaaq halkaasuu nuugu yimaada. Ilaa anigu maanta ninka Habar Yoonis iyo ninka Habarawal iyo ninka Ayume iyo ninka Arab meeshan isugu imanayna waa garanayaa. Eedhade, ilaa haddii la wada dhashay sida sideedda Shixishaxaaq wada dhalay baanu nahay oo sideedayduba waa isgaranaynaaye. Waa kuma qofka maanta igu odhanaya aniga markaad tahay nin reer Shixishaxaaqa, waxaad tahay nin Dira? Waan aqbalay. Waxaad tahay nin Muhadira? Waan aqbalay. Muhadir waa imisa? Muhadir ma Isaaq iyo Biyamaal ba? Yah, Muhadir ma Isaaq iyo Biyamaal ba? Maaha. Bejimaal dhibaato waxyaabahan ka arkay reerka la yidhahdo Cali Madaxweyne Dir sheegta ama Madoobe Dir, waxyaabahan ka arkay waxaa ka mid ah waa salfishiin toodoo keliya yaqaanaan. Ta yaqaanaana waa maxay? Abagadhayaal bay noo soo direen, Somaliland u soo direen. Abagadhihi ay Somaliland u soo direen maxay eeganayeen? Waxay eeganayeen inay helaan baldekado. Samaroon bay soo dhex mareenoo waxay idhahdeen: "Samaroonay, waxaad noqotaan afhayeenka suldaan." Mid la yidhi suldaan maxaa la yidhahdaa? Dhawal miyaa la yidhahdaa? Afhayeen noqo. Samaroonna sideedaba waa cadowga Somaliland, cadowga Somaliland weeye. Leanna waayo dee maanta nimankan ajandahay wataan maaha wax kale, waa Oromay suwan oo doonaya magaca Direed inay Somaliland ku soo weeraraan, iyagoo doonaya walaalaynu nahay, sidan baynu nahay, Dir baynu isku nahay, kan baynu nahay. Waa badraadis, waa dhulballaarsi, waa xaqiiq weeye.
Maanta baddeenna Somaliland ee Red Sea qalinkaa lagu duugay, Soomaaliya ku duugtay. Yaa ka dambeeya? Nimankan dirka sheeganaya ka dambeeya. Nimankan dirka sheeganaya ayaa ka dambeeya. Xaggaa laynoo soo maraya? Dekedeebaase la calaamadsaday? Dekadda la calaamadsaday waa dekadda Saylac. Dekad kaloo la calaamadsaday ma jiro. Xaqiiq baan anugu maanta idinkala hadlaya. Marka Isaaqow, muxibadaa inugu badan waynu falanna ma ogin. Anigaygan ba iga soo qaada. Anigu waxaan ahaa ninkii direey direey direey, iyadaan qof direedba meesha joogin. Dee waxaan islaa bar dirta ictiraaf ka doon, ismaba lahaynba dirta garab aad ka heshido ictiraafka ku raadisid baan islahaaye. Ismabaan lahaynba dirnimada ayaaba cadaawo kugu noqon doonta, dirnimada ayaaba damac noqon doonta. Oo maxaad ii caayide? Fikraddeedan ka hadlaya iyo wixii dhabe. Adeer, iska sii bax, iska sii bax. Madafakar iyo madafakar ku dhalay siina qaado block. Ha, no more cay. Soomaad garanin. Marka waxa weeyaan waxaan oo dhan adiguna Samatar sii qaado. Haddaan khamriga cabiyo, haddaan walaasha bahalkeeda cababa, anay ii taalaay madafakar yo. Waayahay, dir baa tahay. Cadnaan baan soo qabanaya. Bal hadda hayna geeya dir isagu. Cadnaan asiya, calaykum assalaam. Inaad soo dhow. May fikraddiin idiin diidi maayo. Kale idinku dirnimo inagu dara.
Hello.
Salaamu calaykum. Ama shay inaad araad baan kuu salaamaya. Barnaamijka shaargareeya. Cadnaanow, soo dhowow.
Waan dhowahay. Maantana ma dirtii baad inaad fuushay?
Fuulimaad kumaan weydiinin. Adigu yaa tahay baan ku weydiiyey.
Anuu dir baane.
Yaad ka tahay dir?
Isaaq, Isaaq diraane.
Dee Isaaq baan haye, dir baan ahay, isma galaane. Yaa tahay baan ku weydiiyey.
Anuu dir baanay.
Dir yaad ka tahay?
Isaaq.
Dee sida haye, Isaaq yaad ka tahay?
Cidagale.
Markaa dir baa tahay, Isaaq baa tahay, Ciidagalaa tahay.
Aa.
Meel kaleed aadama haysaa?
Yaa?
Meel kaleed aadama haysaa?
Meel kaloo sidee waado?
Dee waxaan dhegta kuugu riday, dir baynu nahay baan kugu idhiyo, dhegtan kugu riday. Ilaa awowgaa Shaxishaxaaq baa ku dhalay. Awowga imika anigu meeshaan kuugu imaado markaa tahay nin Ciidagalaa, ma taqaana anoo kula dhashay anugu.
Dee Isaaq baynu isugu nimaadnaa.
Good. Markaad soo abtirsatid ee 30 40 soo tirsato ee aynu soo wareerno, soo Isaaq isuguma nimaadno?
Aa.
Inoo abtiriyo Shaxishaxaaq, bal intaad sii wado dirgeli.
Yaa?
Shaxishaxaaq dirgeli adigu maanta adaan ku dhiibayaa.
War Sheekh Isxaaq dir waa galaay. Horta dirta war Qamaan Bulxan markuu lahaa dir iyo Daarood ninna uuka kama daluulsanaa, qarnigii 18aad bay ahayd.
Waxay Ururis markaanu is urursannay bay ahayd.
Gawdhe.
Adigu waxaan ku uri waxaan waa wax la sameeyo, nin baa sameeyo, waa beene. Waxaad ii sheegtaa adigu Shaxishaxaaq waa awowgeene. Inaad dhiiggana ha isku kicin, hana qaylinin. Nin Ciidagalaa baa tahay, sandaladayadii baa tahay, boqortooyadii reer Shaxishaxaaq baa tahay. Bal waxaad inoo geysaa meesha Ciidagale oo Shaxishaxaaq dhalay oo Daawuudi uu ka galo, meesha la yidhahdo, waxaa la yidhahdo dirnimo. Bal inagee oo inoo abtiri.
Dee miyaanu ahayn Isaaq muhadir?
Dee muhadirtan wade, muhadir waa maxay? Waa dir, waa muhadir, waa bal adigu soco, bal wad.
Muhadir Muhadir waa beelo fara badan, dee waa Biyomaal iyo Surre iyo miyaan ahayn?
Waa imisa? Muhadir waa imisa?
War in adeer, dirtu waa reer ballaadhan oo isma aqaanaane, oo waa reer ballaadhan oo kala dan oo kala dan kala dane.
Maya. Inaad Difaaca iska daayo. Eeg, markaad doonayso inaad wax tidhaahdo.
Baasha Baasha sida Daaroodkana laguma abaabin, gawdhe.
Maya, waa lagu ababiyey.
Niman ballaadhan baa East Africa degan.
Waxaad inaadeer noo sheegtaa dir muhadir waa imisa? Su-aashaasun iiga jawaab.
Dee muhadir waa Biyomaal, Surre, Isaaq iyo reero yaryaroo kale.
Haye. Reeraha yaryara kalena waayo Bajamaal, waa Bajamaal. Marka Bajamaal reer la yidhahda ma taqaana?
Yaa?
Bajamaal reer la yidhahdo ma taqaana?
May.
Ha, ee Gaadsan ma taqaanaa?
Gaadsan, haa.
Ha, waayahay. Biyamaal iyo Bajamaal iyo Muhadir.
Baajumaal waan aqaanaa, Baajumaal waan aqaanaa. Baajumaalku waa Biyomaalkii wada degaane.
Ma wada degaan. Bajamaal Etoobiyay degaan, idinka idinla degaan weliba.
Hiiraan bay degaan.
Etoobiyay degaan, dhulka ugu badan bay degaan, waana reerka ugu ballaadhan. Marka inaad aqoon uma lihidan in ciidagalaa taagnow, dhashi shixishaxaaq baa tahay. Dirna waxba kaama gelin, wax dir la yidhahdaana ma jirto. Annagaa kuleyma, ma fahanti?
Way jiraane.
Dee ma jirtaanu kulena nagee, annagu halkaasaanu gallaayo, waxaanu dhashii Faadimo Rasuul baanu ku abtirsannaayo, bartaasaanu gelaynaa annagoo reer
War Carab ma nihin, war yahay nawal, war Carab ma nihin, shaqo kuma lihin Faaduma Rasuul.
War asal Carab baanu nahay.
Shaqo kuma lihin Faaduma Rasuul. Haashim. Soomaaliduba Carab shaqo kuma laha.
War ma nihin baanu ku nidhi annagu.
War niman Afrikaan u diramayna.
Ma nihin de, ma nihin dir malak adu kaale na geli.
Niman Afrikaana oo dira oo Soomaaliya baynu nahay, wax Carab aynu shaqo ku leynay iyo ma jirto.
War ma nihin. War ma nihin, war ma nihin baanu ku nidhi de, hana qasbin, wax iska celin baa ku haysee, ama noo abtiriyo adigu nagee.
Kuma qasbay inaad ardayba Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa.
Ama ma nihin baan ku nidhi. War anagu waan abtirsanayaa ee bin Maxamed bin Cusmaan bin Quraysh.
Taariikhda marka Maxaad ku abtirsanaysaa? Ma Binu Haashimkan samayskaa baad sheegaysaa?
War maya dee, horta eg, hana caayin oo awowgaya ha caayin, eg, hana caayin.
Shaqa inaad kuma lihin Carab.
Sugte, war horta waalidkaya ha caayin, waalidka
Sheekh Soomaaliya oo dira oo reer Ceri Gabaabu ahaa.
adigu meel nagee baan kugu nidhi. Soo dir nooma lihi, dir baa tihin, dirna geli adigu kaalayo nageli dee.
Inaad haye waata iyo matiida hadaynu ku jirno waa mushkilad.
Dee adigu bal dee inaadan kuma jirayne, anigu inaan asal ahlulbeyt ahay baan ku geynayaaye, adigu bal dirigee.
Ma lihin shaqo kuma lihin.
Dee nagee Waayahay.
Carab shaqo kuma lihin.
Dee maxaa kugu dee miyaanu murannaa?
War waxaas waa been.
Dee miyaanu murannaa? Adigu ma nageyn kartaa dir, ma nageyn kartaa?
Walaa Isaaq walaa Daarood cid sharaf kuma leh, bal san timaheenna iyo sankeenna eeg, ma innagaa shaqaba ku leh iyo araggeenna?
Miyaanan Soomaaliba ka qurux badnayn? Maxaynu Soomaaliba kaga qurux badanahay rag iyo dumar, so innagaa Carabta ah?
Waar waxay nahay Kushitig baynay.
War uskag yar baa ina saaran qorraxdan Afrikee madow yaro madoobaanay.
Kushitig baynay.
Bal ina eeg, bal imika horada Soomaalida kale dhan soo qabo, walaahi 10 jeer la cadaabay baad moodaysa.
Kushitig bay nahay, Kushitig bay nahay, ma nihin Carab, shaqo kuma lihin. Carabtu waa nimanka cadcad ee burburan.
War uskag baa ina saaran iminka. Balaag iminka anu markaan Afrika tago, wax cad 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 oo la daawado oo ummaduba ku soo ururtaa noqonaya.
Xabashida iyo Tigreega Carabi nooga dhow, Xabashida iyo Tigreega Ay Carabi nooga dhow.
Inaad Xiniya salaax baa tahay, adoo nin ciidagalaa midha ciidagali saxdaa baanad ahayn.
Inaad armeen waanahay, runtaynu isu sheegaynaa.
Waxaan kuri inaad anigu Carab baan ahayo imika markaan Afrika tago, Afrika oo dhan baa i daawato oo waxaa la yidhahdaa kani xitaa caddaankan maaragtay, caddaanka midabkayga u ooya, caddaanka qoraxda isu dhigaano si ay jukulaad u noqdaan annagoo kalaa.
Been baynu doonaynaa niman Soomaaliya nahay oo dire.
Marka annaga uska gaayara Afrika uma nasaarane, waxaad adigu ii sheegtaa, bal adigu kaalayo, waxaad inaadan nageysaa, inaadan dirtaad sheegaysaa nagu aroori.
Injineer Gamiiro, inaad dir baynu nahay, dirteenna aynu iska iyo Soomaalida aynu nahay.
War ma nihin, ma nihin.
Meel loo dhaafi mayne.
Never. Aad baad umahadsantahay inaadeer.
Haye inaadeer, haye haye.
Waay, inaadeer, waxa weeyaan qof walba fikirkiisa waa u xun. Bal qofka aniga dir baa tahay, nin mahadira baa tahay, nin Maxamed Axmed Xiniftire mahadira baa tahay, alay dhaafida adigu. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Inaadeer, hay soo dhawow.
Waan dhawahay Amiiro. Oo maanta shalay borogaraam.
Maxaad inaad Ma gabadh dira baa tahay mise gabadh Isaaqa baa tahay?
Anu gabadha Sheekh Isxaaqaan ahay. Dirka shalayna adigaa waday iyo Ciise Riyoole. Borogaraama wadateen buu ahaa. Maantana waa diiday.
Ciise Riyoolena anaa brogaraamka watay, Ciise Riyoolena anigaa brogaraamka u dhiibay. Ciise Riyoolena ogaadeen buu ku duulay, dirnimadiisa ogaadeen bay noqotay. Laakiin anigu dirnimadaydu sidaa may ahayna, dirnimo ballaadhan baan doonayay, tiina waa la waayay. Marka inaadan adigu gabadh reer Shaxshaxaaqa baa tahay, soo ma?
Anu gabadha Sheekh Isxaaqaan ahay. Dirkana idinkaan idinka maqlay. Anigu idinka ka hor waa maqalba. Dir wax la idhaahdo. Maad maqlaysaa awal dir iyo Daarood waad maqlaysaa.
Maba jirtaba. Anaaba kule waxaan anaa sameeyey, waa yab yab, anaa sameeyey, wax jira maaha.
Laakiin dir baa Isxaaqa. Dee waxaad markaa waxaad samaysaad maalina waxaad samaysaa Amiiro, maalin walba markaaba jeebkaagaad adigu wax nooga soo saaraysaa.
Wax alla Maya, inaad ictiraafkii baa igu adkaadayoo markii aan dirtan kicinayey waxaan islahaa ictiraafka halkan ka soo yaro dhawey, maadaama Oromo dee badan ay Oromo badani dir sheegato, ictiraafka halkan ka soo dhawey baan islahaa. Dabeetana ictiraafka damac buu noqday. Markaa iminka waa igama qurinto, igama gubato, inagu ma nihin dir.
Shaxaaqnimo wax ka sokaysaynu istaagayna ma jirto.
Horta anigu dir garacay, anigu dir adiga ka hor maan maqal, adiga ka hor maan maqal.
Ku sii jiro, albaabkaygaa la garaacaya. Kuwaad wado barnaamij.
يمكن لكن
Maxaa ku aamusiiyey?
Dee maxaa ku aamusiyey? Sodiga anu adaan kula sheekaysanay, adiguna waad iga
Maxaa dadka ugu sii sheekay wada? Dee haaya, waa la iska sii hadlaa, waa la wadaa waxaad aaminsantaha laga sii hadlaa.
Anigu borogaraam aad u keentay baan Me waxaan aaminsanahay maaha, laakiin anigu adaan kaa maqlayo dir.
Waayahay, maxaad iminka adigu aaminsan tahay sidaadaba?
War anigu aslan waxaan aaminsanahay inaan Isaaq ahay, gabadha Habar Jecla ahay, Maxamed Abukar ahay, bas intaasaan aaminsanahay.
Haye.
Aan laakiin Isaaq waa Carab.
Nolow inta nolol jirto. Dhaaf.
Programkaasi anigu wadamada Carabtaan joogaa, waad ogtahay, wadamada Carabtaan joogaa. Carab baa tahay horta ma aaminsan anigu inaan Soomaali ahay, laakiin ma aqaanide dirkana shalayto adiga iyo waxa watay iyo Ciise Riyoole, borogaraam adiga iyo Ciise Riyoole jeebka kala soo baxday mahayn, iminkana naga ceshada walaalo. Waana ku salaamaya walaal adiga iyo daawan.
Waayahay, brogaraamka dhibaatuu keenay, duulaan buu keenay, cadaawad buu keenay. Marka waynu ka joogaynaa. Aad baad u mahadsantahay, dadka kalaan jaanis siinaya. Waan kugu soo celinayaa guddoomiye, waan kugu soo celinayaa, waan kugu soo celinayaa guddoomiye, iminkaan kugu soo celinaya, haddaan kugu soo celinaya in yar ka bacdi. Dhammaantiin waan idin salaamaya boqortooyo, salaam guud. Haddaan idinku soo celinayaa, hawl yar baan dhammaynayaa. Waan idinka qaaday dhammaantiinba, malaa'igtaa idin soo salaamto. Waa idinku soo celinayaa, iminkaan idin soo garaacaya in yar ka bacdi. Ayaay, maanta rag culus baa isoo salaamay, maasha Allah. Waa yahay, Run Aragsan waxay tiri dir baan ku gelinayaa. Okay, inaad maanta rag culus culus baa isoo garaacay. Wallaahi billaah, mudane guddoomiye, aan kugu soo celiyo in yar. Haa, waa yahay. Halkan waxaa idinka salaamaya rag culus oo saraakiila. Runay, sidaa khadka ugu jirto. Guddoomiye, soo dhawow, waa lagu maqlayaa. Waanu ka qaadnay dhammaantayo.
Annagoo reer Jabuuti, Injineer Amiin waan taageersan lahay.
Allah ya ciise.
Waxaanu leenahay ninkaasi, waxaan leenahay waa ninka ka yaatay muwaadinka reer Somaliland.
Si wanaagsan.
Uba dhaafo imika reer Sheekh Isaa oo dhan meelay joogaan, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, Kenya, meel kaste ninkaasaa annaga noo afhayeena leenahay.
Ilaahay ha idin sharfo. Soo dhowaada, ka warrama magaaladii Jabuuti iyo dadkii iyo dunidii.
Jabuuti way fiican tahay. Afar qof oo maxaa lahaa lasoo kiraysto baa caayayna Geela Arab.
Waan gartay.
Afartaana u jawaabi mayno. Waxaa la doonayaa inaan dhexdeena iscayno, arrinku dhexdeena ma aha.
Sax.
Reer Sheekh Isaaq ha midoobaan baa leenahay maanta.
Waayay guddoomiye, su-aashan ku weydiinayo, maadaama tahay nin professora kuna nool dalka Jabuuti, aanad rag badan tihiin, waxaa jiray nin wadaada oo TV-ga soo fadhiistay oo magaca reer Shaxshaxaaq ku hadlayey. Ma la odhan karaa ninkaasi magaca reer Shaxshaxaaq buu ceebeynay?
Aad anagu ninkaa ma garanayno wuxuu ku waday iyo wuxuu ku hadlay, ma garanayno. Nin yaroo laakiin shaqaysto ka qaado, waxaan ka soo qaadno nin Muqdisho u shaqo tago.
Waan gartay. Aniguna waxaan idin leeyahay
Marka ayaa loo fiirsanaya ragga iska shaqaysta ee mishaarooyinka qaata ayaana kuwa loo fiirsani.
Oo qiimo la siini, hala dhaafo, hala dhaafo.
Waan gartay, waaya. Annagu iminka su-aal kale aan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa jirtay wax la idhaahdo dir oo anigu aan nooleeyey. Dirtii damac bay keentay oo waxay keentay inay kusoo duusho Somaliland iyada oo beer la xawsanaysa. Ma aaminsan tahay inaynu dir nahay?
Waynu aaminsanahay, dir baynu nahay, haa.
Laakiin dirnimadii ma gallo, mana ku jirno, ee damac Somaliland bay noqotay. Awrkaana anigaa kiciyey. Marka miyaana qurux badnayn inaynu dib uga joogno halkaa?
Aad, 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 aad. Injineer, arrinka adigaa haya, hogaanka adigaa haya. Jihadii way ka luntaan u malaya anigu meesha qisaade. Adigu maanta hogaanka u hay oo maanta shookaanta adigu meesha ugu wanaagsan u weeci, dadkan ha dhegaysanin.
Igu halle, igu halle, mar walba meel wanaagsan inaan idin mariyo.
Haa, xaqumanba malaadaa ku jiraba, Injineer Amiinow. Nuclear iyo waxa doontid noqo. Meesha ilaali baa xaafadda adigaa ilaalinaya.
Waayahay, markaan dhammeeyo ayaan toos idiin soo wacayaa biidni Illaah.
Ku salaamay.
Axmed Ciise iyo dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Annaguna kusoo salaanay, noolow madax jira.
Noolaada idinkuna. Waayahay, halkaas waxay ahaayeen rag aad u badan oo iminka wada jooga dalka Jabuuti oo aanu asxaab nahay, oo uu hogaaminayo Axmed Ciise Nuur, Ilaahay ha raalliha ka ahaado, oo dalkan Faransiiska muddo badan deganaayo ka dhoofay, oo aanu aad saaxiib u nahay, iyo dhammaan ragga ay wada fadhiyaan ee tolka ah, iyo dhammaan tolkay meel kasta ay kala joogaan adduunka dacalladiisa, weliba gaar ahaan Jabuuti iyo Etoobiya, waan idin salaamaya. Soo dhawow inaadaro.
Waan dhowahay inaadeer qaali. Injineer Amiirow, aad baan kuu salaamaya.
Inaadan gabadh Dira baa tahay, soo maaha?
Haa, aniga gabar dira baan ahay, gabar mahad direeda baan ahay, gabar xinif tira baan ahay, gabar Biyomaal Maxameda baan ahay.
Waayahay.
Gabar reer Gaadsana baan ahay haddana.
Waayahay, anigu nin reer Shaxaaqa baan ahay, nin reer Binu Axmeda baan ahay, nin reer Binu Haashima baan ahay, nin reer Binu Ismaaciil Binu Cali Binu Cismaan baan ahay. Waxaad igu tiri dir baa tahay. Bal adigu dir may gelin kartaa? Intaad mahad dir may abtirin kartaayo?
Haa.
Iyo maal iyo Shaxaaq meel may isugu keeni kartaa iyadoo la yidhahdo waa walaalo?
Adigu adaa soo abtirsanaysa markaad Isaaq joogtid mujeeda ba anigu meel kale kusii gelin karaa, laakiin de anigu odagii intaan aabbahaa kasoo bilaabo kuma gey kara dir. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Biyomaal iyo horta muxuu ahay nimanka la yidhaha Sheekh Isxaaq waa wada dhasheen, xitaa wada dhalasho maahane, waxa weeyaan mataamay ahaayeen, isku maalin bay caloosha kasoo wada baxeen baa kuu sheegayaa. Nin waxaa tahay muxuu ahay isha in adeer dira oo mahad direeda oo xinif tiraa oo Maxamed xinif tira ah, ma garanaysaa?
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya. Waxa intaa dhaafsiisana may haysaa?
Odagii biyo Maalnaa, odagii biyo maalnaa, odagii muxuu ahay isha baalkii xiniftirana afar buu dhala, ma garanaysaa? Waa adigii wiilka hadda ku celcelinaysa oo dhehaysa dee maba tiidba. Marka inaad qaali, insha Allah, maadaama aad halgan badan usoo martay magaca direed oo diri kala luntay oo diri muxuu ahay ii sheegay inaa meel isku sheegay, maantana ay is heshay oo intaan adigu usoo halgamayso habeen iyo maalin, Injineer Amiiro, aad usoo jeeday inaad halgankaagina hal bacaad lagu lisa aad ka dhigtid ma ahan. Maanta maxaa kugu dhacay?
Su-aal.
Annagu waan ku jecelnahay, halyaygeenii baa tahay, geesigeenii direed baa tahay, aad baan u jeclahay Somaliland iyo muxuu ahay nimanka la yidhaahdo Isxaaq, Sheekh Isxaaq, Samaroon, dhammaan intii dirku afirsata ee degan muxuu ahay Somaliland aad baan u jecelnahay. Waa dowladeenii, waa dadkeenii, waa maanta diri dowladda keliya ee ku faanaysa. Laakiin adiguna waxaad ahayd, engineer, ninka keliya ee maanta dir magaca direed ee cadawadii haystay iyo kala qobnaanta ay ku kala qobneed iyo balaayadii iyo sixirkii iyo jinnigii wixii hayay yaa ka buufiyey, geesigeenii baad aheede. Maxaa kugu dhacay?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Miyaad ii dhaafin kartaa inaan ahay nin dira, mahadira, ina Maxamed Xiniftire mahadir inaan ahay? Ma i dhaafin kartaayo anoo nin reer Shaxshaaqa ma i geyn kartaa inaan ku abtirsado Biyamaal, Bajamaal iyo dhammaan afarta mahadir meel aan ka gala ma i geynaysa adigu?
Haa, waan ku geynayaa.
Waayo, igee.
Dee adigu soo abtirso bal, adigu Isaaqeen. Anigu waxaan kuu sheegayaa Isree Sheekh Isxaaq haddaad tahay adigu Isree Sheekh Isxaaq.
Dee anigu sidaan u abtirsanayaan Shixishaxaaq galayaa. Haddee Shixishaxaaq binu Axmed binu Haashim binu Maxamed binu Cali, adigu markaa bal ikeen Shixishaxaaq iyo Biyamaal isu keeno.
Inaadeer.
Bal eg.
Inaadeer.
Marka la yidhahdo imaka Shixishaxaaq yara dhegeyso.
Horta Horta Sheekh Isxaaq markaad joogtid halka ayay Carab ha aadine, halka ayay Africa usoo laabo horta.
Dee marka dee waayo adigu waxaad ii keentaa.
Waayo, adigu waxaad i siisaa maadaama leedahay waxaad tahay.
Inaadeer haddaan Ku hadda fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya. Waxaa tahay wiil reer Sheekh Isxaaqa, waxaa tahay wiil Maxamed, reer Maxamed Xiniftira ah, wiil Mahadireeda, wiil muxuu ahaa ii sheegeen dira ayaa tahay, wiil waxaa tahay Irir Samaalaa baa tahay.
Ka soco.
Halka ninka dhama gobonimada Soomaaliya dhan haysta oo Soomaaliya dhabta maxaa adiga Carabiya kuu keenay?
Dee waayahay irir maba xumee intaas imika aad tirisay Intaas waa inta dadka
Midada kale abtiriskaan aad uga daarood madaxa iskula gelaysiin muu jeedaa oo isku haysatiin oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kasoo jeedo.
intan waaye intan
Iska daa walaalayaal, annagu Afrikaan baynu nahay.
haye. Waaya, intan aad imika adigu ii akrinaysa waa intan anigu ku akrinayay.
Waxaynu nahay boqortooyo boqortooyo dhashay baa tahay.
Waaye, eeg inaadero aan isla dhegeysan.
Inadeer de Inadeer, waa asalkii.
Dee maya, eeg horta, eeg, asal yaana kaaga dhigin. Intan imika aad ii sheegaysa irir oo ina Samaala oo Samaala Caliya oo Cali Maxamed, Maxamed Xuseene, waa intaan anigu kuu sheegay, weliba adigu aanad haynin.
Wallaahi bilaahi tallaahi Kitaabkan waxaan ku marayaa inaad nin dira tahay oo nin mahadira tahay oo nin Xitaa odaygii xitaa odaygii fiiri fiiri Inadeer, odaygii xitaa fiiri, Biyomaal iyo waxaa la yidhi muxuu ahaa ii sheeg nimanka la yidhaha Isxaaq, Sheekh Isxaaq, waxa weeyaan isku calool bay kasoo baxeen, isku habeen bay dhasheen, xitaa weliba mataamay ahay.
May fahantay? Dee hay qasbin. Eeg horta ha igu dhaaranine. Anigu ma ihiye.
Inadeer, xaggee halkee u socotaa?
Yaa taagnaa?
Maxaa carab carab dusha kaa saaray?
Yaa taagnaa meesha ku dhasheen?
Reer Sheekh Isxaaq Carab maahan, carabna mag anigaa taagnaa.
Yaa taagnaa meesha ku dhasheen? Dee horta haye.
Sooniga kula dhasha.
Dee xaggeed kula dhalatay?
Xagee kulta? Wallaahi billahi talaahi amirow, inaa isku dhigna in dhiiggii diraadna kugu jiro.
Xaggeed kula dhalatay?
Waxa kaa muuqda quruxda badan lana waa dhiigga diraad. Inaadeer, iska daa ororodkan iyo niyow carabta iyo waxaan aad sheegay malaha waxaan Afri
Anigu Afrika oo dhan baan u qurux badanahay. Waxaa ku noolo Shixishaxaaq baan ahayo, anigu alcarabiyaan ahayo, carab baan ahayo, carabtaa madmadow baan ahaay.
hadda fiiri Fiiri, okay.
Ee qoraxdu madoobaysay annaga Qoraxda eeg inaadeer, qoraxdaana madoobaysay.
Waayahe fiiri.
Eeg, annaga odayga Shixishaaq oday cad buu ahaa, islaantiina dhashay baa madoobay. Iminka ilmahan yaryara Martiniga la yidhahdo, Martinig macnihiisu waa maxay? Waa dad Martin u dhashay laakiin iska dhal noqday. Soomaad garan?
Uno ba waxa weeyaan haye.
Marka ma iyagu marka ila waa Martiga, waa dadka cadcade. Ma Afrikaan baa markaa iyaguba? Ma Afrikaan baa ti?
Inaadeer fiiri, Maraykanka qaar madmadoobaa jira.
Haye.
Ma garanaysaa? Laakiin annaguba qoraxda Afrikaana madoobeysay. Haddaan Yurub iyo ku dhalan lahayn mujeedaa waan caddaa lahayn, soo ma ogid? Qoraxda markaa qoraxda Africa dadkay wada madoobeysay, Hawiyay madoobeysay, Daarood bay madoobeysay, Dir bay madoobeysay. Waa kaasaa dee anagu waana wada madoobeysay.
Na annaga ha igu qasbine. Anigu ma nihin. Anagu markaan qurbaha imaadnana waanu wada caddaana oo caddaantii baa noo soo noqotay, walow jibsiga naga sii madow yahay.
Ma garanaysaa? Maya.
Ee waxaad ii sheegtaa su-aashaan kaa doonaya.
Engineer engineer Amirow, habeen iyo maalin qorax iyo waa hay.
Su-aal baan kaa doonaya inaad yanaan isxijinay.
Haye, soo daa. Soo daa.
Anigu dir mayhin, nin reer Shaxaaqa baan ahay. Dirtanna awrkaan ku kicinayay, soomaad garanin?
Haye.
Awrkii aan ku kicinayana ictiraaf buu ahaa. Maadaamaa tahay gabadh mahadir ah, su-aashlahan ku weydiiye iiga jawaab.
Haye. Haye.
Haddaan meel kaleba aadin, waxaad iiga jawaabtaa maanta dadka lala dagaalamayo ee waxa weeyaan dhibaatada laysugu dhiibayaa mahadir ma yihiin mise waa madooba dir mise waa Cali Madaxweyne dir?
Haye, waan kaga jawaabi. Haye.
Su-aasha iiga jawaab.
Halkee dhibaato dadka la isugu dhiibay? Meesha la isugu dhiibay ii sheeg.
Dadka Xeraale, dadka Xeraale maanta laysku dilay ma yihiin mahadir? Kuwa maanta lagu dilayo meesha lagu idhahdo Nusdariiq ma yihiin mahadir? Kuwa maanta Hawiyoo dhani isugu tegay ma yihiin Biyamaal Maxamed oo adiga kula dhashay oo aad ka dhalatay? Bajamaal Maxamed dhinac walba ma laga maray oo xitaa ma la gaadhay Bajamaal Maxamed inaan lasoo hadal qaadin oo nin maha xaniftira ah, oo ma la gaadhay in Bajamaal Maxamed laba reerba dir ma soo hadal qaado? Laba reerba dir waa necab yahay soo hadalqaadkiisa.
Haye.
Xaqiiqa baan kuu sheegaya.
Haye, ii sheeg.
Haddii aad maqasho dirna, halka magacee ka noolaa dir waa reerka Surro la yidhaahdo. Magacan diraad cidda haysay ee weligiiba la taagnaydna waa reerka Surro la yidhaahdo.
Haye.
Biyamaal baan la taagnayn, Isaaq baan la taagnayn, nin kalaan la taagnayn.
Haye. Haye.
Soomaad garanin? Bal markaa waxaad ii sheegtaa sababta loo necab yahay Isaaq iyo Bajamaal ee Biyamaal ee ninka laga Gaadsan.
Haye. Haye.
Nin Biyamaala ma yahay mise maaha?
Waa nin Biyamaal ah.
Goormuu Biyamaal ka baxay Gaadsan?
Weligiisusa ka bixin, waa nin Biyamaal ah.
Waayahay, sababta ay dir u kala saaraan markay yidhahdaan afarta mahadir ay u kala qaadaan ee Gaadsanna ay u yidhahdaan waa Gaadsan, Biyamaalla ay u yidhahdaan jareer baa tihiin, Gaadsanna ay u yidhaahdaan ma tihidin jareer, ma iiga jawaabi kartaa su-aasha adigu?
Haye. In adeer horta aan kaaga jawaabo, anaa jaaniskaygaan qaadanaya markayga. In adeer, horta nimanka Biyamaal iyo Gaadsan baa kuu sheegaya.
Haye.
Biyamaal, odayga Biyamaal wuxuu dhalay afar buu dhala.
Haye.
Afar buu dhalay, ma garanaysaa?
Haye.
Afartuu dhalay oo wiilow dhalay buuna ninka la yidhaha Gaadsan ka mid yahay. Gaadsan wuxuu ku nool yahay Etoobiya, Etoobiya uu degan yahay. Biyamaalna wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Soomaaliya uu degan yahay. Waa ninka Jubbooyin gobollada dhexo dhan, gobollada muxuu ahay sheegay, Jubbooyinka o dhan ilaa koonfur haysta weeyaan, ood garanaysid. Waana dad aad u badan inaad dad yar ma ahan, dad laangaabiina ma ahan. Gaadsankuna wuu badan yahay, Biyamaalkuna wuu badan yahay. Marka sheekada ah Biyamaal iyo Gaadsan, labada magac oo isdaba yaallo sinsiman oo iminka labada garab oo muxuu ahay aad arkaysid oo dee labada magac oo simatayna, waxaa keenaya tirabadidaa keenaysa, waayo Etoobiya iyo Soomaaliya kala nool yihiin. Reer Gaadsan baa xaggaa dega, halkana Biyamaalkii dhammaa ay wada degaan.
Waayahay. Gaadsan iyo Gaadsan iyo Gaadsan iyo Bejamaal yaa badan?
Gaadsan iyo Bajamaal dee hadda waa wiil iyo adeerkii, isla mid ma noqon karaan. Laakiin anigu kolley waxaan malaynayaa Gaadsan baa badan.
Iska daayo. Ma badna, laba jeer Bijamaal baa badan. Taariikhda reerka kaa lunsan Anaa kuu sheegaya.
Oo goormay ka bateen? Haye inaad haye ha badnaa, waa wiil iyo adeerkii, maba simi karaan, waa wiil iyo adeerkii.
Waayahay. Su-aal baan ku weydiinaya. Weli maanta meesha la yidhahdo Xeraale waxaa isku dilay rag saddex kala tirsada oo mahadir ah. Haddaynu sidaa u raaco, dowladu uma soo gurmanin, caafimaad looma geynin, dadkii kangari baa ku dhacday, dhakhaatiir looma dirin, dhaqaale looma dirin. Ma la odhan karaa markaa mahadir marka aad tihiin idinka laftiina gaar baa laydiin faquuqaa oo awr baa laydinku kacsadaayo, waxaad noqoteen xoolaha ay leeyihiin Madoobe Dir iyo Cali Madaxweyne Dir oo ay siday doonaan u kaxaystaan, reerka uguna dhiigga badan ee Dir ugu dhiigga badani ma qirsan tahay inuu yahay uguna dhaqaalaha badani ee ku bixiya dirnimada dhaqaale iyo naf iyo maalba, ma aaminsan tahay inuu yahay Biyo Maal iyo reerka Surre la yidhaahdo?
Waan gartay.
Su-aalo way kugu waawen yihiin, runtii aad baad uga wareegeysaa.
Maya, iguma waaweyne inaadan iguma waaweyne, inaadan iguma horta magaca Direed qofkii garab istaagta.
Laakiin Waaye, su-aasha waxaad iiga jawaabtaa maanta. Maanta su-aal keliya iiga jawaab. Dir wuu badan yahay.
Haye, waan kaga jawaabi.
Shirkii Addis Ababa lagu qabtay waxaa loo qabtay Dir baa la yidhi. Reerka qabsadana Madoobe Dir iyo Cali Madaxweyne Dir buu ahaa. Intii lagu soo casuumay ee meesha yimi, kii la doortay iyo kii afhayeenka laga dhigana iyagay ahaayeen, kii hoggaan laga dhigay iyo kii dhaqaale laga dhigana iyagay ahaayeen. Markaa ma la odhan karaa mahadirtan aad sheegataan lafteedu waa baranamo magacuyaal oo dirta dhexdiisa waxba yahay baad ka tihi?
Inaad arkayo, horta meeshan waxaa la raadinaya waa midnimo. Ma ahayn magac in la qaybsanayo. Dhaxalkii odagii direed Fiir inaadeer, fiirday, odagii direedna in la qaybsanayo dhaxalkiisuna ma ahayn.
Midnimada ma ogaadeen aan ku duulle.
Ogaadeen kuma aan duulina, nabad baa anagu u soconay. Shirkii direedna nabad buu ahaa inadeer, ma garanaysaa? Cidnana kuma aan duulin, isbarasho iyo tolku inay isbartaan, in la is ogaado ayaanu muxuu shirkaa u qabanay. Haddii madaxweyne dir laga dhigo iyo haddii mahadireed laga dhigo iyo haddii Madoobe Dir laga dhigo iyo haddii Madaluub Direed laga dhigo, intaba waxaan ku idhi haddii hal beel oo hal jufo keliya, anigu Gaadsan baan ka dhashay, Gaadsan haddii la isugu daro, bal iska daa mahadireed, Gaadsan keliya haddii la isku daro, wax kasta abaabul kasta la isugu daro, waxaan leenahay annaga Dir baadaan nahay, waan ku qanacsanay adeer, dhibna kama taagna. Ma garanaysaa adeerkayow? Meeshaan kaloo Xeraalaan kuu sheegaya, Xeraale waxaa hadda iminka jooga.
Yaa jooga? Odayaasha baaqa soo diray soo maaha? Khadkaaga lamaguma maqlo. Waan ka xumahay.
Rag dira baa jooga, waxay ka kooban yihiin afar.
Waayahay, jooga rag dira, weliba rag mahadira soo maaha, oo weliba koonfur ka yimi, aan waqooyi ka iman. Cidda la sugayaana waa salaadiyiintii Surre ee ka soo kicitimaysay Nairobi, soo maaha? Laakiin salaadiyiintii waxay yidhahdeen, war na soo caawiya, yidhahdeen, na soo caawiya. Rumaanan idiin sheegayaaye, Surrow, Surrow, wax Dir la yidhahdaa ma jirto. Surrihiinni direed ahaada. Anu midh baan maanta idiin sheegaya. Surrow, waxan waa magac, waxan waa duulimaad, waxba kama jiraan. Wax allaaliya wax ka jira Dir ma jirto, annana Dir ma nihin. Mahore waxaa loo yidhi, nin kayrkii loo xiirayow soo qoyso adiguna. Aniga dirnimo waxaa igaga filan inay noqotay dad dad ku duulay oo Ogaadeen ku duulay Oo xanuunkooda Ogaadeen noqday, oo caydooda Ogaadeen noqotay, damacooduna uu yahay Jigjiga qabsada, ka bacdina xeebta Saylac qabsada. Annagu laakiin waa iskaga filanahay Etoobiyaan iyo waxay wataan iyo wixii Dir sheegan. Laakiin anigu Dir ma ihiye, yaa maanta diri gelinaya? Anaa rabee, yaa i gelinaya oo ii dhaafay? Maha Dir baa tahay. Salaamu calaykum. Uu kaa go'ay, waan ka xumaa, dib baan kuusoo qaban doonaa. Anigu Dir ma ihi, nin Isaaq binu Maxameda baan oo binu Axmed, ma fahanta? Nin reer Shexshexaaqa baan anu ma galo, shaqana kuma lihi. Meeshaad doonaysaan taga, meeshaad doonaysaan idinku taga. Anigu ma ihi Dir, mana noqon, noqonna maayo. Anigu ictiraaf baan doonayey, ictiraaf baan doonayey. Waxaan islahaa kuwaa Xabashid Oromadu ay qabatay, Oromo dhuftee baftee, ilmo cagaarshow bufteegaa meeshaa ka buuxsamay, awrka ku kici, ictiraafka ka soo dhowee. Dabadeetana waxay noqdeenba dad ku duulan oo ciilan oo xanuunsanaya. Soomaad fahmin? Marka anigu shaxaaqnimo waxaan ku waayey, Dirnimo ku heli maayo. Anaa idin leh midhka shirka ka dhacaya aad tirahdaan Hargeysu ka dhacaya 20-ka ma dhacayo. Waan baan garaynay. Wallaahi odayga dambe koofiyad leh ee isku daya inuu soo dhaqaaqo waa xadhig wey oo Somaliland shir kaga hadla. Salaadiinta Booramana waa la xidhxidhi, kuwa jeegaantana waa la xidhxidhi. Ilaahay baa igoog, xabsi baanu idiin wada taxaabayna. Garxaajisna waxaan ugu hambalyaynaya halkay ka istaageen, waxaa falsafadii aanu daarnay halkaad ka istaagteen waa idinku hambalyaynaya. Aadana soo dhawow inaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam ila arwaad.
Khayran adare, barnaamijka ku soco. Ma Dir baad tamisan in Isaaqa?
Waanan waxaan waa ku dawa xaqee Isaaqaygii maana waxaan midhba ma ka garanaya waxaan.
Iminkana ha baran Isaaqaaseen Isaaqa waxaan anaa waalida.
Horta Amirow.
Hee.
De ma jiro marka maanta nin intuu kuu abtiriyo Isaaq markaa tahay ku dhaafinaya marka run la isu sheego.
Nacam.
Oo walaa.
Waa been maaha.
Waxaanu ka doonaynaa dadkan dirta hadda horta waxaan wax maanta bilaabmay maaha, 200,000 oo sano ka hor baan maqli jirno, gabayadaan ku maqli jirnay.
Sax.
Oo markaad xitaa taariikhda u eegto, markii nimanka Habaryonis ogaadeenka dhulka ka qaadeenay Daaroodoo dhan isugu tegeen, Salaan Carabi gabayga kula soo biiray waa kulaa Iidoor waa Dir hadduu dullaa soo kiciyo.
Nacam.
Anna waxaan waan ku dawaaqnay tagale ma aqaano waxaan de dirtu wax wanaagsan oo dee haddii qabiil tahay de sibay wada noqon lahayd, laakiin waxaan laba reer amba saddex reer kusoo kooba ee Biyamaal gaar uga saaray ee Isaaq gaar uga saaray de garan mayno.
Sax.
Dirir annagu bilaa Biyamaal oo bilaa Isaaqana de garan mayno.
Oo bilaa gaadse oo bilaa Bilaa bejam oo bilaa bejamaala oo bilaa suraa.
Bilaa suraa. Dee garan mayno walaal dadkanna dee ogaadeen.
Oo bilaa Quraanyowe imika quraanyow waa la dhigaa dhulka, bejamaal dhulkaa la dhigaa, gaadsan iyo Biyamaal waa la kala qaadaa, Isaaqun baa lasoo qaata. Muha nimankii muhadira Isaaq, nimankii muha wax kalena laguma soo qaatee, waxaa tahan baa lagugu soo qaata, sida kuwaasaa lagaaga tegi lahaa.
Waa qalad. Waa run. Waa run, waa run.
Soomaad garan? Dee hooyadii guura Habariintuuba nagaadee, kuwii lalahaa waad wada dhalateena waa mahadira, waa afartii, waa kuwaa dee banaanka wada jooga.
Hadday wada dhalasha jirto.
Waa bajamaal ama quraanyo waxoodii waa kuwa.
Waa run. Taasaa saxa haddii Amiiro, hadday wanaag tahay dee dadka inala dhashay laleeyahay isku mahadir baa tihiin baa lasoo qaadi lahaa, suraa lasoo qaadi lahaa, Biyamaal baa lasoo qaadi lahaa, laakiin nin weliba wuxuu yahay unbay ku soo qaadanayaan.
Bajamaal baa lasoo qaadi lahaa.
Waxaan wadaana de waa nimankaa ogaadeenaysa istaa runtaa fiicane.
Nacam.
Annaguna niman reer Sheekh Isxaaqaana ogaadana weligii allihii baan isu soo dili jirnay. Dee dhulkaana in adeer xoog bay Garxajis isku qaateen, alaanna way ku degan yihiin. Ogaadeenna intaa waxaanaan isugu hayno dee haddaad ogaadeen iska celinaysaan sideeda iskaga celiya.
Sax.
Annagu waxaa ma garanaa reer Sheekh Isxaaq baan nahay, Isaaq eegaasaan isku haynana.
Gabadh geesi dhalay. Gabadh geesi dhalayay. Maadaama tahay adigu Biyamaal, anigu Isaaq baan ahay, Dir ma iga dhigi kartaa? Ma iga dhigi kartaa dee? Qof maa maanta Dir ah oo aniga dir i gelinayo, iigu abtirinaya Dir?
Waa filinkiinii aad waday, Amiiro, adiga abanku maxkamadina wixii dib ugu soo noqdo waxay keeneen ba sheekaynta xitaa ogaadeen laga yimaada ilay Somaliland dib ugu soo noqdaan, fikrad Saylac baa la qabsanayaa iyo waxaa keenaan.
Dee waa taa, waa sheekada socota wey.
Waxaas ma shaqaynaysan iyo hortiina waanu soo telin jirnay, iminkana waanu soo telin jirnay, caqligana intaa ka ballaaraniyo ilmaadarada iyo Garxajisna waanu u hambalyeynaynaa. Waxaas waxay arkayeen halkay ka istaageen waa nimo horta waynaga ildheer bay muujiyeen, inaguna waa yara degdeg.
Sax.
Laakiin anaguna xumaan nagamayna, kalgacal bay ahayd, waxaan moodayna wixii sidii asalkii in loo wado, laakiin looga wadi.
Maya, Annaguna ictiraaf baanu meesha ka doonnay. Meesha waxaanu sanay ictiraaf ka keena nimanka Garxajisna. Waxaan way fahmeenoo way ogaayeen waxan waxa ka soo socda.
De way ogaayeen, waayo ayagu cid kale isbay aan ogaadeen, weligood iyo allahood bay isdili jireen, way is yaqaanaan, isuma soo saqajaamayaan.
Wallahi. Horta waxaan maanta garawsaday suldaankeenna guud, Suldaanina Cabdiqaadir, iyo dhammaan salaadiintii ka hadashay shirkaa inay xaqiiqada ku taagnaayeen. Laakiin anigu waxaan doonayay meesha inaan wax ka xudxudo, aan ictiraafka Oromadaa iyo Soomaali Oromadaa eeg, waa Oromo iyo Soomaali Oromo, wax Dir la yidhahdaa ma jiraan.
Warma.
Waa Oromo dhuftee, baftee, jaarso dhuftee, balaayo dhuftee, Garre dhuftee, balaayo kale dhuftee, akisho dhuftee, baftee, waa ilmo wada dhuftee, baftee, egaarsee, gamaarsee, akrumeje, kaba wax aan la fahmaynin oo dee waa dadka aboqood andhoqote bushoon bihe unkurate anganje, waxaasaa kula Soomaali baanu idinla nahay. War waxaan anagu shaqo iskuma nihin. Dirta lagu sheegayaana waa nimanka af Soomaaliga ku hadlaya Surre iyo salaamu calaykume.
Anu dirta, Amiiro, reer baan u aqaanay markii hore, reerkaan u aqaanay waxay ahaayeen nimanka Surre iyo Biyamaal bay ahaayeen, labadiina meesha waa ka waayey.
War ma waar dirta lagu sheegaya waa Gaadsan, Bajamaal. Horta Bajamaalku isagoo af Soomaali ma ku hadla? Horta isaga laftiisa aanu iska hubsanno, waayo Bajamaalba maynaan arag de, meelu joogo maynaan arag. Hadduu isaguna sida kuwa abakoote iraate fidhe bujaahe kamambashehe baashante bushtee, waxaa hadduu kaasina ku hadlayo isaguna Dir maaha. Laakiin nimankaa Surre iyo Biyamaal iyo Gaadsan ayaa wax diro caadiya dunida jooga.
Haa.
Anigu dirtaa, waar dirtu waa afar, ummadda runta ha loo sheego: waa Biyamaal, waa Isaaq, waa Gaadsan. Damaya waa Biyamaal, Gaadsan waa Biyamaal, waa Isaaq, waa Surre iyo Biyamaal. Bajamaal laftiisa waanu hubinaynaa.
Waa run.
Soo ma fahmin? Bajamaal haddii uu ku hadlayo ama khote ama fishte foshe inebrate nakhumbekhete ikhanse namaha annaga walcayaadu billah
Waa run. Waa filin filinkaa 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 ay baa cunaynayo.
Wallahi ka tahay waa suraha.
Wallahi filinkaa ay baa cunay oo xitaa anuu, Amiiro, waxaan soo ogaaday, mataqaanaa, markaan wax yaro raacay shirarkaan dib u raacay, waxaan soo arkay niman marka horeba khasab Soomaalinimadu ku ah, iyadoo boqosho uun ku jooga filinkaa dirtaba ka dhiganaya, xitaa ka baxba niyeystaba inay saa Somalilaanta kaga baxayaan, xagaa kaga soo wareegaysa yidhahdeen.
Sax, waa xaqiiq wey hadalka, waa run.
Marka annagu suldaan baanu leenahay, saamaxnaakum baanu leenahay, filinkaasina waa filinkii koowaad ee sheegaanta ku khasaartay.
Liikaadi suga telefonka naa qabte.
Runta way fiican.
Alo, asalaamu calaykum. Barnaamijkan baan kugu daraa walaa, leefaad ku jirtaa.
Jimaal waxa Soomaaliya oo kuma hadlay gaftee iyo dhaftee ma ku hadlay waraamiiro maca kaasiya.
Marka ma gabadh Bajamaala baa tahay? Ummaddu waa ku maqlaysaa walaalo.
Naga cadday, naga cadday, naga cadday.
Walaal, gabar Baajimaal ahay, Baajimaal gaftee dhaftee ma ku hadla, af Soomaali caadi ku hadla.
Iyara kaadi, iyara kaadi, Bajamaalka baa inoo soo gala aanu caddayne. Bajamaalku qabiilka Dir la yidhaahdaa, wax Dir la yidhahdaa ma jiro. Dirtu waxa weeyaan waa nimanka maha Dir la yidhahdaa, dir kale ma jirto. Dirta kale waa Baashe, buftee, akhetee, nabarstee, buftee, kafaste weeyaan. Ee su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma gabadh Bajamaala baa tahay?
Walaal, gabar Baajimaal ahaan ahay. Baajimaal dhaftee ee kuma hadlo, af Soomaali buu ku hadlaa, waxaan Soomaaliya kuma hadlo. Etoobiyuu degaa.
Haye.
Dee koonfur buu degaa, Etoobiyuu degaa, meel walbuu degaa.
Noogu dhaaro, noogu dhaaro.
Ma ahana dad luqad kale leh, waa dad af Soomaali ku hadlo, waa ilmo Maxamed Xiniftire. Hadda sidaa garanaya dee adigaa hubinaya, dad hubis u baahana maaha walaal.
Waayahay walaal. Waayahay walaal, su-aashaan ku weydiinayaa, Bajamaal maxaa aamusiiyey walaal? Bajamaal, sababta Bajamaal dirtu ay uga tagta, ay u necab tahay sida Isaaq ugu necab yihiin, ma ii sheegi kartaa?
Walaal, Baajimaal taariikh buu leeyahay, ninkii yaqaanaa yaqaano, waa dad taariikh dheer leh, waa dad dagaalami jiray. Dadku hadday qoriga iyo xabadda ku cusub tahay, annagu qoriga iyo xabadda waa dhignay. Dad taariikh dheer leh waaye. Sayidka xataa uu magaca meesha ay degan yihiin uu u bixiyey Shabeelle, way igu shabeeloobeen. Waa meesha keliya uu sayidka intuu galo uu wax ka qaban waayey. Walaal, taariikh dheer bay leedahay, waana lasoo qori doonaa, kolley odayaasha laga soo qori doonaa. Laakiin dad way ku jiraan social mediaha, laakiin dad hadlo oo yacni waxaan dhex galo ma ahan. Waana dad kolley dirta kale markii la sheegayo way xaqiraan, way daboolaan.
Sax, waa runteed, waa runteed, waan qaadanay Amiino.
Waxay ka kala dhigaan laba lafood bay waxay ka dhigaan Biyamaal iyo Gaadsan. Gabar baa kula hadlaysa hadda Gaadsana, waxay ku tiri waa wiil iyo adeerkii. Wiil iyo adeerkii ma aha, Baajimaal iyo Biyamaal way siman yihiin. Waa anigoo laf ka mida Baajimaalka gooni u bixiyo magacayga, sida anoo kale anoo iri ree ugaas, ree ugaas iri camal weeye. Ma ahan, waa dad siman, waa dad Soomaali ku hadlo, waa dad rajiimkii Etoobiya oo hadda dhacay ee cadaadis badan iyo dhibaato badan geliyeen, waa dad hadda garab iyo gaashaan waayey, laakiin waa dad Soomaali, waa ilmo Maxamed Xiniftire, waad garanaysaa, taariikhdan way ku jirtaa. Aaway Quraanyo wax ka hadlaya miyaad arag?
Quraanyo Maxamed weliba.
Yaa ka hadlo? Waa afarta Maxamed Xiniftiraha lagu sheegayo. Biyamaalkii baa laba cid laga dhigaya, waa Isaaq iyo Baajimaal iyo Nimankaan laleeyahay Biyamaal iyo Waaba afartaa.
Biyamaal. Iyo Quraanyow. Waayo, aaway Quraanyo marka?
Yaa ka hadlo? Adinkaa dir wadeen, idinkaa dir ka
Dee anigu dirtii aan waday mahadir waan arkay maanta in dhinac loo saaray, dadka la dilayaana ay mahadir yihiin, dadka la dhibaataynayana mahadir yihiin. Ee dadkan maanta dhibaatada wadaana waa niman Madooba dir iyo Cali Madaxweyne dira. Ma la odhan karaa markaa mahadir?
Iyo dad luuqada ku hadlana dir baad ku tilmaamaysan, dad dirta dhalabka ahaa weeye dee dadka.
Waayahay.
Leedahay Soomaaliya ku hadla.
Ma jeceshiin markaa inagu inaynu ka baxno nimankan oo aynaan dir ahayn, oo niman inagu la yidhahdo maha muha ah inaynu noqonno oo aan dir ahayn?
Dee walaalo, markaan arkaba maxaa un baan maqlaya anigu, maha dir bay sheegtaan. Isaaqu Isaaq baan u dhahaa, Baajimaalka Baajimaal baan u dhahaa, Biyamaalka Biyamaal baan u dhahaa.
Qodhay xeraday waxa hubaala kuwaasaan wada dhalan. Isaaq waa Isaaq, Bajamaal waa Bajamaal, Biyamaal waa Biyamaal, Quraanyow waa Quraanyow, oo kuwaasaan wada dhalanay, kuwaasaa saxa. Kuwan kale waa tuug wey, kuwan kale waa Oromo dhuftee wey, sax.
Hadda waan ku salaamaya Amiiro, weligay kama soo hadlina markaad tiri horta Baajimaalka aan
Aad waayahay Quraanyow, waayahay Quraanyow yaa jooga? Waxaan u baahannahay qof Quraanyow ah oo noo soo qora Quraanyow baana. Waa maalintii koowaad ee aan soo qabto tan iyo intii aan dir ka hadlayey inan ama qof ka dhashay beesha Baajamaal. Waxaan u baahanahay beelsha Quraanyow qof ah. Aad baad u mahadsantahay adiguna inaadan.
Waa saacni na waa soo koobaya iyo horta waxaan adigaa markii hore noo keenay anagoo garanayn baynaada kowdhe.
Sax.
Sidaad wuxuu wadayna way noqon waayeen.
Sax.
Oo xitaa xagga wanaagsan haddii laga eego la idhaha bareerkii direed dib ha loogu noqdo, nimankii dhaladka ahaa meeshii laga saarin adeer oo biyo maal cid soo hadal qaadaysa ma jirto.
Waa kuwa imika dir waxay soo qorayaan Quraanyo waa ayo. Hadda eeg, waxaan ku tusayaa
Horomay noo keeneen adeer nimankii diri dhaba joogay iyo Madoobe dir, runtaa laisu sheegaya. Oromay yidhaahdeen waa Soomaali, waxaan garan weyne yidhaahdeen. Iminkana waxa keeneenba fikrad ilaa sayre cilaamaatu halkaynu ogeynaa ilaa halkii waa ilmaadeerayaal waan qaldanay, suldaankeenii Isaaq baynu noqonanaa, sandaladeenni baynu ku noqonanaa, soo saamaxnaa kun baanu leenahay. Filinkaasna waanu ku khasaarnay, ragguna marun buu khasaaraa. Filinkan waan ka baxnay, waa gubataa filinkaa baa cunay. Markaa iska akhaadhiftay iyo nimankaa cumaamadaha waaweyn iska sita.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsanta, aad iyo aad baad u mahadsanta. Aan soo qabto inantaa Biyamaal ayaan iyadana soo qabanaya. Fariidoy, dirta sheegaysa, dirta anaa ku baray adiga. Ma dir baad garanaysa? Waa dirtaan anigu keenay. Ma dir baa shaqaynaysa? Wax dir la yidhahda ma jirto, laakiin waxaa jira mahadir bis. Reertan iyo Oromada nagu soo guraysa. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Afaan Oromaa nin beeqa.
Afaan Oromaayo waxaa garanaya may maqlaysaa?
Haya, afaan Oromaa nin beeqa.
Horta si may maqlaysaa niyo igadaa kafto.
Waan ku maqlayaa, af Oromada ma taqaanaa?
Dhegeyso, Oromaya waxa sheegtay anu ma fahaya hadalka iyo dhegeysan.
Bal hadal, waa Biyamaal, af Oromo baranmayse.
Dhegeyso, dhegeyso walaalow, horta aniga waxa adduunka waxaan la yaabaa qofkii shalay waxa la yidhi Ilaahu haa iyo maya, Ilaahu meel igaga wada yeersiin baa yidhi. Shalay toole waxaad ahayd ninkii dil u sacabku Ninkii waxaad ahayd dadka isku keenayay baad ahayd. Maantana waxaa tahay nin aan ahaynba oo wax ka sheeganaya baa tahay, ma fahantay?
Soco.
Marka horta Ilaahay haa mayu meel kaaga wadiyo, balse laakiin waxay kuu sheegayaan anigu naag Biyamaal ahay oo gaadsama kasi ahay oo maxaan ku dhahdaayay dir ah oo sharaf iyo ama adduunka kule taariikhdeeduna dahabi tahay maaha. Isirkayguna wax baybaydho oo maalinta sheegta ma yihi anigu, wax baybaydho maalinba isir sheeganaya ma yihi. Cali madaxweynaha taariikhdeeda leedahay waa Oromo, waa maxay horta? Waa niman la dhashay Ilaahay may Ilaahayow may afka jinka ku hadlaan, afka jinka. Waa niman ila dhasho dhiiga la wadaag, waa nin ila dhasho dhiiga la wadaaga la yidhahdo Samarona, waa nin
Yaa anigu ma ihi, anigu ma ihi dirtaad sheegaysid ee adigu miyaad dir i gelin kartaa? Anigu ma ihi. Shalayna awr baan kicinaya oo anu ictiraaf baan doonayay. Ictiraafkana wuxuu noqday inaad ogaadeen caydaan, inaad Somaliland dhabarjabin ku samaysaan, inaad ciil iyo cadhaad Somaliland u qabtaan, aad dabada ka soo riixdaane. Aniga waxba igama keen gelina, anigu nin Isaaqa baan ahayo, Isaaqnima igu filane. Ma ii haysaa meel aad dir iga gelisa adigu?
Maya, aniga in yargiso adiga haddaad tir tahay iyo haddaanad ahayn, horta kuleyl iyo qabow toona iguma haysid aniga Isaaq.
Dee annana naguma haysada, naga taga daba, ee naga taga daba. Waxaan anagu Orama ma nihin. Garaala my fucking phone. Anigu ka qaldan horta. Anigu Israa'iil baan odhanaya, Israa'iili baan ahay oo Yuhuudi baan haddaan doono gelaya. Maxaa qaldan? Ictiraafku daba qofun baanu iga gelaynin, intii allaaliya intii kale waan geli. Suudaantaa maanta hadduu madaxweyne kale qabsado, waa nin dira baan odhanayaayo oo dirnimo halkaa lagu marayo. Haddii Isaaq lagu marayo, waa Isaaq baan odhanaya. Anigu ictiraaf baan doonaya, laakiin anigu ma yihi Ogaadeen. Waa kana haddaan doonaya anigu Ogaadeen Etoobiyaan u doonan maaye, dhagahan ka jafaya dhagaha intaan halkan maraan nimankii reer Guuleed suldaan u diraya iyo nimanka Habarawal iyo nimankii Habar Yuunise masaska cuni jiray, markaasaan dhagaha ka soo jafaya anoo cagdheer dhirbaaxa la dhacayaa la arkaya. Laakiin anigu sidiinoo kale ma ihiyo. Etoobiya afanana waa beqa ata dhufte arata bufte kafte ana fotakate. Anigu Ogaadeen dhufte iyo bafte usoo kaxaysan maayo. Anugu Ogaadeen haddaan doonayo damtaasaan ka saaraya iyaga iyo aabahood, ilaa iyo Nebi Aadan baanu isdilayni. Laakiin ciil ma qabo. Xanuun baad qabtaan, ciil baad qabtaan, waad bugtaan. You are fucking sick baad tihiin, you are fucking sick. Ogaadeen ayay soo guranayaan, balaayay soo guranayaan, sawirro soo samee cay sida ama dirnimada ma ta Ogaadeen caayaba, ma Soomaalida ku mashquulaba inaad Orama tihiin? Soomaad fahmin? War annagu ma nihin Oramo dhufte iyo qafte igaarte ma nihin. Anugu nin reer Shaxshaxaa qabaan. Marka horena waxaan doonaya ictiraaf. Waa iyo qofka aniga diri gelinaya, kaale aniga diri geliya, hayla imanina, kaale geliya. Markaad diri gelisaan ee igu abtirisaan ayaan dir noqonaya, laakiin anigu waxaan ku abtirinaya salaamu calaykum inaan ictiraaf doonayay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaam saaxib.
Akishaa tahay soo maaha?
Si fiican.
Ha, Akisha waa ayo?
Dee adigu waad ogta waayo, maxaa la dhahaa?
Ma ha igu odhan anu ma aqaana Akisha, Akisha anu aqaana, Akisha waa ayo?
Isaaqu yaa way?
Isaaq waa nin, waxa weeye, waa nin reer Sheekh Isxaaq bin Axmed ah, oo waa nin Caraba, Carab kibray oo islaan madow oo Xabashiyada guursaday.
Akisha hadda haddaad doonayso waxaa waad mataqaanaa Cali madaxweyne dir waayo Akisho.
Cali madaxweyne dir muxuu ka sii yahay madaxweyne dir?
Muxuu ka siiya maxaa la dhahaa? Waa kuu sheegay madaxweyne dir meeshu ka yahay, adiga waad fahmi kartaa.
De aniga hay odhanina, aniga imika haddaad awowga i weydiiso, anigu awowga waanoo tirinaya, Alla Faadimo Rasuul baan gelinaya iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigu Cali madaxweyne dir meel u dhaaf, bal madaxweyne dirkan aad istaagtay ila madaxan weyn, bal kadib uga deg oo madaxa yar u daadeg.
Cali madaxweyne dir, Dir Irir baan aniga saaxib.
Haa, Dir Irir baa tahay, Irir Samaale. Samaale ayo, Samaale ayo?
Dee wax fiiri, horta waxaan ku weydiin Amiirow.
Maya. Inaadan eeg, su-aasha iga jawaabo. Dir baa tahay.
Amiirow.
Eeg, iminka nin Irir Samaale ah oo Mudulood Hiraaba baan soo qabanaya, ma fahantay? Wuu abtirisanayaayo intuu Dir Irir, intuu Irir Samaale ku abtirsado ayuu 230 hoos uga sii soconaya abtirsiin.
Adigu bal markaa inaad yab yab tahay oo aad kabkab tahay, aad Oromo tahay baan kutusayaaye. Dir Irir waxaa tahay Cali madaxweyne, madaxweyne Irir, Irir Samaale. Bal waayo Irir Samaale ka daadeg.
War wax ma kuu sheega aniga horta runta marka horta runtii waxaa la yidhi mataqaanaa run iyo ilka waa la caddeeyaa. Markaan runta kuu sheega waxaa weeyaan mataqaanaa adigunba meesha dhoob dhoob ku hayo ma garanaysaa wax kaleeta raadinaya ma ogi. Waa la yaqaanaa waxaa weeyaan mataqaanaa cid kasta waxay tahay si toosa loo yaqaanaa, meeshay gashaa la yaqaanaa, meeshay ku aftirsataa la garanayaa, meeshay u daadegto oy hoos u aadaa la garanayaa, ma garatay?
War anigu waxaan kugu uri soo nin dira ma tiidoo dir sheegan maysid. War yaa Ilaahay ummadiisa karaa dadkaas ku hayaa.
War aniga nin Cali madaxweyne dir Irir Soomaali ayaan ahay. Intaas ka badan maxaa rabtaa?
Dee soco Waayaaye annagu intan annaga adiga kugu shubnay oo Cali madaxweyne dir Irir Samaale waxa weeye mahadir dir maha Irir Samaale waxaan annagaa kugu shubnay waa intaanu buugga ictiraafka ku soo qorannay. Buuggii ma noola soo baxaysaa dirnimada? Buuggan ictiraafkaanu sidanaba intan ahaaye buugkan ka duwan ma haysaa adeer oo ummadda aad wax ugu sheegi kartaan ma haysaa mise ma haysaa?
Dhegeyso, waa yaa igu shubtay, yaa igu shubtay, waa adigoo ayo adigoo ayaa igu shubtay.
Anaa kugu shubay. Aniga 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 igan amiiraba maanta kugu anaa ku keenay inaad dir ii sheegato, anaa keenay. Adigu xaggaad joogtay?
Oo
Oromaad ahayd baad sidaa u gabanaysaa meelna ku jirine. Goormaad ka hadasheen?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Goormaad dir noqoteen? Ma dir aanan anigu noolayn baa jirta.
Adiga hadda adiga
Dirtanna waxaan durbaanka u tumayaan sanadka ku dhowaadka durbaanka u tumayay ictiraaf baan doonay. Markii dee wax mid laygu uri waa waxa weeye gurgure, laygu uri waa gurgure madaxweyne noqday ayaan anigu halkaa ka booday.
Fiiri. Fiiri horta Inaad dhegeyso horta adiga waxaad kala saartaa magaca direed iyo ictiraafka. Waxaa weeyaan mataqaana adiga aad doonayso horta kala saar waxba iyaga iskaga kaa khaldan.
War anigu Waar anigu anigu shaxaaq baa igu filan, magaca shaxaaq baa igu filan, waxaan ahay baa igu filan.
Mise
Soomaad fahmin? Dirnimana anigu uma baahni, hawiyenimana uma baahni, samaalena uma baahni. Soomaad garanay? Wax aan u baahanay anigu ma jirto. Ictiraafkaasi meeshu galuun baan ayaan marayay marka horena markaan arkay Etoobiya Etoobiya isbedeshay Ayaan arkay mid af Soomaali ku hadlayo idinka reerkiina oo laguri waa akishe akishe.
Dee waxaas dee waxaas dee adigoo fiiri Amiirow. Amiirow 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 adigoo nin weyne Amiirow Adigoo nin weyne ayaad waxaa meesha la soo fadhiisanaysaa.
Anaa haddaba kuu sheegay.
Adigoo nin weyna waxaas meesha la soo fadhiisanaysaa. Ictiraaf haddaad raadinaysana weji lagu raadiyaa jirto. Haddii adiga waxaa weeyaan mataqaanaa qowmiyaddan Dir waa qowmiyad Dir oo ballaaran. Waxaa weeyaan mataqaanaa ictiraafka Somaliland iyo qowmiyad Direedna wax iska galay ma laha. Waa fahan soomaa?
Anaa haddaba kuu sheegaye, annaga ictiraafka quraanjo la ururinayo hadduu naga galo waa gelaynaa maanta. Quraanjo la ururinayo oo qabiil laga dhigayo intaanu ururinaanu qabiil ka dhiganayo odhanaynaa waa niman Isaaqa, Isaaq binu Maxamed ah binu Axmed binu Haashima, ma garata? Adigana waxaan kuu sheegayaa inaanad haddaba Cali madaxweyne dir ahayn. Qabiilkaagaan kuu sheegaya waxaa tahay Akishe, Akishe dhuftee dhuftee baftee baftee igaarse igaarse Oromo igaarse jaarso jaarso Oromo Oromo runle runle ogorte ugaarte dhuftee baa tahay. Annagaa kuu sheegayni Soomaali ma tihid, you not Somali, okay? Hana ku abtirsanin.
Inaad War ma kuu sheegaa hadalka xaqiiqda jirta? Waxaa la yidhi mataqaanaa qofka bini'aadmiga hadalka xaqiiqda uu ka hadlaa. Waxaa weeyaan mataqaanaa kolleytaba qofka bini'aadmiga markay maskaxdiisa Dhegeyso.
Walaal Fariida kaagama baahnin. Dirnimadaad sheegayso dekadda Seelacoo lagu soo duro maahe, AK-47 baa idinka soo horreeya, ma fahantay?
Dhegeyso.
Dowladdii Soomaaliya dhulka geliyey, Itoobiyana ninka dhulka gelinaya waa aniga. Hadday nacnacda iyo dhamacyada ay la timaado, dowladdii Afrika ugu quwadda weyneyd ee Etoobiya dhulka gelisay ayaan anigu dhulka geliyey. Itoobiyana ninkii dhulka geliyey anigu ahaa markay dowladdu jirtay. Maantana haddaabaad sheekadan bilowdeen oo dirnimadiinu noqotay badahana ku duula oo badanasiya dhaha oo ee war annaga yaadna moodeen ma Falastiiniyiinta dhagaxa tuuraadna moodeen? Annagu waran baanu kaga saarnay waran.
Maxaa maanta
Inaad adigu Oromaata ku dhegeysan kar maaye.
Maanta Farmaajo Farmaajo.
Garara my fucking phone. War garara my fucking phone. Oromo dem bax. Adoo Oromo aniga ilama hadli kartid. Anu nin reer shaqshaqaaqa maana ilama hadli kartid. Warya miwaalaya qofku adigoo Oromaa ima odhan kartid aniga wax. Waa inaad dhegaysataa oad radiallahu canhu tacaala tirahdaa markaan anagu hadlayo. Soomaalidaan fahmin. Itoobiyana bad baad sheegaysaaye, dhul baad sheegaysaaye. War qof reer Somalilandna garankiisaasaana taaban karin. Wallaahi waa la waayaya iyo bilaahi Etoobiya anaan iga sheeganaysaa. Wallahi iyagoo bacda xaarka warqadda caday xaarka iska mariyaan inay haleeli waaye, inay haleeli waaye oo ay hilibka qaydhin cuni sidoodii. Annagaad noola imanaysaa. Akisheeye saqwa walaalo.
Goormay walaalo noqdeen? Salaamu calaykum.
War engineer.
Hee.
Calaykum assalaam.
War waa nabade.
Ma fiican tahay
Ha, aad baan u wanaagsanahay, soo dhawow.
Maanta dirtii Oromada ku tufaysaa.
Deme waa Oromo, annagu ma dir baanu nahay, niman reer Shaxshaxaaqaanu nahay. Maxaa annagaaba ictiraaf meesha waraxan markaanu aragnay baanu isla yara xodxodtoo ictiraafku ila haydin yara soo yara dhaweeyaan. Wuxuu annaga baabay nagu soo noqdeeno badda Saylac oo badda Heblaayo oo Gendho waaraabahood baanu ku wasnay kuwan iminka.
Aa, waar waarunay, anu waa isu kaa sheegay, anu nin Ciise ah baan ahay.
Haa, aduu miyaad aaminsan tahay inaad dir tahay?
Ma war dee inaadeer dirtii iyo waabu nacnayba, Oromay noqotay dirtii, Oromay sheegatay. Oromo oonu annaku cadow nahoon isdirirno ayay tiri walaalaa tihiin oo maad aragtay waa niman dira weeyaan.
Sax.
Markaa inaadeer dirtii Oromaa ku raranaysa.
Sax.
Wax dir ah ma jirto.
Sax.
Markaa waxa weeyaan inaadeer waxani dir caadiya maaha, waa dir Oroma ah weeyaan.
Nacam.
Waa niman barnaamij wata dhul boob ah.
Sax.
Oo dhulka Soomaaliyeed inay qaataan rabaa weeyaan.
Sax.
Laakiin dirnimadu waa wax jirta, laakiin inaadeer waa la afduubtay oo Oromaa qaadatay. Marka waxa weeyaan annagu dee Oromo barnaamijkeega u fulin mayno. Halkaana kaga wado waxaan ku leeyahay niyow Karbaash.
Waayahay. Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Karbaash baan ku leeyahay niyow.
Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Anigu markii aan dirnimada abuurayey waxay ahayd markii dhibaatadii ugu badnayd ay qoomiyadda Ciise ay haysatay iyo Biyamaal.
Haa. Soo daa. Haa.
Dabadeetana arrintii dir markii aan kiciyey, arrintii waxay dhashay in idinkii xitaa qaar dir sheeganaya oo Oroma ay idinla dagaalamaan oo la yidhahdo Garram yaa la yidhahdaa wax noocaas ay Ciise la dagaalamaan.
Waa Gurgure.
Gurgura waxa ahaa. Marka miyaan la odhan karin maanta iminka damaca ku jira waxa weeyaan inay Samaroon soo dhex maraan nimanka Gudabiirsi la yidhaahdo? Gudabiirsi Ciisena waa u cadow, Isaaqna waa u cadow mar walba. Nimankaas maanta waxay doonayaan magaalada Bare la yidhahdo inay Oromada ka soo geliyaan oo Seelac keenaan oo ku soo dhoweeyaan oo yidhahdaan baddan baanu idin siinaynaa, kaalaya dhista.
Waa run.
Waxaa ka mid ahayd shirkii maalintii dhawaataa Addis Ababa in la dhiso badda Saylac. Hadda eeg, in la dhiso badda Lagu Haya. Bal hadda eeg, waayahay, badda Saylac iyo badda Lagu Haya ma Somaliland baa leh mise reer baa leh? Waa su'aal isweydiin leh. Maxaa badaha geliyey?
Waa run.
Maxaa shirkii Diri Dhaba ka dhacayay meesha laga Addis Ababa maxaa badaha Somaliland geeyey? Maxaa dhulka Somaliland geeyey? Maxaa geeyey inay yidhahdaan annagoo dira waxaa in la sameeyo waddadii isku xidhaysay Wajaale iyo meesha la yidhaahdo Oromiya? Hadda eeg, caasimadda Oromiya in la sameeyo suuqii ugu weynaa oo laga dhisayo caasimadda Oromiya. Bal hadda eeg, in la sameeyo labada dekedood ee kala ah Seylac iyo Lughayo. Maxaa keenay taa? Waa su'aal isweydiin leh. Yaa iga jawaabi karaa? Cid iga jawaabaysaa ma jirto. Adigana aad baan kuu salaamaya. Qof iiga jawaabaan u baahanahay. Ma shir direed baa la qabtay? Ma dir baa la midaynayey? Ma midnimo direed baa laga hadlayey? Maxaa dirnimada mideed midnimada direed geliyey badaha Somaliland? Maxaa geliyey suuqyada? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Qolamaa tahay?
Anu niyow ma ihi reer Sheekh Isxaaqna ma ihi, waxaan ahay nin reer Puntland, ma garat?
Soo dhawow.
Dee niyow horta inaad hadda ka cabaadaan dirta ma aha, ma garatay? Idinkaa dabada waxaan ku watay markii horeba.
Haye haye, waa runtahay.
Marka waxa weeye inaad hadda dirnimada ka cabaadaan ma aha, ma garat?
Haye.
Dee dirtiinna iyo oromadiinna iyo gudhogudhiinniina wixiina watan iyo hawshiina wata, ictiraafkiina raadsida go'a.
Waar naga waar naga waar yaa waar wax kale ma noo sheegaysa? Bala annaga nalada balaayo sii wado bala weeye kuwan wax la wadanaya maaha. Kuwan imika u diyaar garoobayna wax kale ma haysa.
Dee maxaa markii hore u wada wadatay aa ulahayd ictiraaf baan ku raadsanayaa?
Dee waxa waxaanu anaga sheegna, waxaanu islahayn Farmaajo aad yara fuushaan, ila Puntland iyada waxba maahe, Farmaajo aad yara fuushaan oo caburisaan oo aqal hoostii gelisaan, annagoo Hawiyaha irirnimo ka soo dhaweyno wax kale ku sheegnaaba la qaateeya. Waarbad baanu gallay annagii baa badahayagi shir baa la galayoo shirka la galayba wuxuu ahaa badahayagii iyo dhulkayagii. Hadda wallahi markaasaa ana waan eegayaayo, bal waxaan isleeyahay dadkan Isaaqa la yidhaahdo.
Waryahay, waryahay, dhegeyso.
Annaga naga tag adugu, tag meesha Daarood. Waan eegayaa, waxaan isleeyahay bal kuwan Isaaq la yidhaahdo bal inay fakeraan aad eegti. Nimankan dhan ee Oromada ee shiray maxay ku shireen? Waxay ku shireen badda Somaliland waa in Looyo Cadda la dhiso, waa in Saylac la dhiso, waa inaanu inagoo dira dhisno, waa in allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa keenay? Axmed Yaasiin baa soo qabanaya Ducaale oo bara sare ah, bal oo nin reer Shaxshaaqa, ninkaasaa soo qabanaya. Aad ha u balballaadhiya isaguna. War waxbaa dhacaya kuya shirka wuxuu noqday badaha Somaliland. Axmed Yaasiin wuu ka go'ay, waa ku noqonayaa, dib waxa u soo qoro. Markaasaa waxaan eegayaa dadkii reer Somaliland diinta ee imika la furay ee aan gaadhin wakti dhul lagaga hadlo, ee aan gaadhin xilli deegaan laga hadlo, ee aan gaadhin xilli dekada la dhiso, oo aan dir laysu keenin, oo aan ummaddii la heshiisiinin, oo aan ummaddii la walaalaynin, oo aan isu socodkii la hagaajinin, oo aan magaranaysa, allahuma salli calaa Maxamed, dee waxbaba la qabanin. Sideebay u dhacday wejigii koowaad ee shirka in lagaga hadlo Saylac, in lagaga hadlo Lughaya, in lagaga hadlo Berbera, in lagaga hadlo Wajaale? Su-aashaasi baa u baahan isweydiin, yacni su-aasha isweydiinta leh. Marka dadkaygu qofka anna dhibaatada kale dhacday baa waxa weeye, qof kasta oo Isaaqo dirkii soo hadal qaada wuxuu is leeyahay kii Injineer Amiir ayaa nuclear kugu dhufan. Annaga Isaaqa, annaga kan, annaga kan, oo adigu miyaa damiirka yeelan kari weyday ah? Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam. Injineer Amiir, waan ku istaagay.
Soo dhawaada.
Salaan sare.
Adeer, soo dhow.
Sababtaa walaalo?
Alxamdulilah, soo dhow. Ma inan ma Isaaq baa tahay?
Anigu may.
Qola maa tahay?
Maxaad igu qiyaasi lahayd?
Inan Soomaaliyeed.
Weliba reer Burcaa, Tog Dheer.
Soo dhowow inaadeer.
Waan dhoway walaalo.
Waan gartay.
Waxaan ahay gabadh.
Barnaamijkan waxaa jira barnaamij aan bilaabay oo la yidhahdo Dir.
Waan ogahay, waan la socdaa, waan daa.
Barnaamijkii anigu waxaan doonayey in nimanka Hawiye laga qabto Biyamaal, oo dabadeetana inta Dirtu is urursato ay Biyamaal iska qabato, nimankaa gaadsan ee meesha lagu laynayo laga qabto, nimankaa Ogaadeen iyagana, arrin nooc nimankaa Ciise ee Oromada iyo balaayadu isugu tagtay laga qabto iyagana. Anigu arrin noocaasa baan waday. Arrintii waa la bedelay, wixii oo dhan waa laga soo dhaafay, Somaliland baa lagu soo koobayba. Shirkii focuska waxaa lagu saaray Somaliland, badaheeda iyo dhulkeeda. Bal adigu fekerkaas sidaad u aragtaa marka?
Horta dad Soomaaliya baynu nahay marka hore, marka labaadna dir waynu naho, dee cidina noo diidi mayso, taa waa la ogyahay, caalamka oo dhan wuu ogyahay, Soomaali oo dhamina way ogtahay.
Ma anagu ma nihin.
Ma garat?
Anagu ma nihin.
Waayo?
Anigu ma nihin, anigu nin Isaaq qabaan, Isaaq waan nin Isaaqaan hore.
Isaaq waa tahay.
Aa, ma ihid.
Lagu waan ogay inaad tahay nin reer Isxaaqa oo Isaaqa, weliba Habar Jeclaa oo reer Jaacmawaala.
Nacam, Isaaqnimadaa iga badan, wax kale ma ihi anigu, Orama ma ihi.
Wax kale.
Miyaad nin Isaaq oo af Orama ku hadlaya weligaa miyaad arag oo dhuftee dhuftee igaartee dhuutee dee Ilaahayna kuma tuso.
May, maan arag. Ilaah way tusin, bismillaahi raxmaan Ilaahay ma
Ma nihin. Haddaba ku soco.
Oo markaa dirtu ma Oromaa?
Dirtu waa Oromo. Dir waxa la yidhaahdo nimankii Oromo markii ay dalka qabsadeen ayaan berigii hore waxaan maqli jiray waxaa la yidhahdaa Dir iyo Daarood baa jira. Deetana waxaan isni maadaama ictiraafka idinku dhagacadaygay, maantana niman Oromo oo dee 100 sano la gumaysanayey Ay meesha Axmed Yaasiin oo kusoo qabanaya ay 100 sano la gumaysanaya ay maanta dalkii qabsadeen, idina 27 sannadood Soomaaliya idinku dheganay. Dee waxa weeye xaaladdu way yara wanaagsanaanaysaa. Wax dee Oromaynu isku nahay, annagu waa balaaya nagu dhacday, dowladdii Soomaaliya raggii riday baanu nahay, sidan baanu nahay. Dabeetana walaalayaal no ictiraaf oo walaalaynu noqonaynaa. Taasaanu doonayni. Dabeetana balaayana abaabula, dir baynu nahay, mahadir baynu nahay, kabar sanaaci baynu nahay. Kii Oromada ahaa halkan igu yimaaso, dee annaga dee Oromo jiitee igaarteen bufta masan, ha ha ha, Oromo dhufta, ha, dir baynu nahay, ha, walaalaynu nahay. Markaas ha adiga injineer Amiir oo imaan, injineer Amiir, adiga nin fiican tahay, nin fiican, adiga nin fiican tahay adiga amasaan, ha ha ha. Waxa weeye annagu waxaanu nahay durriyaddii, waxaanu nahay dir, waxaanu nahay niman idinla dhashay. Mase ha ha, anaa dirir aabbahay dirnoo sheegay, na yidhi diraatihiin buftakote nalahay. Markaasaan ha ha ha, waa runta, dir baynu nahay. Abiy Axmed waxaad ku tidhahdaa na ictiraaf, na ictiraaf. Waxaaba la galay shir Addis Ababa la fadhiistay, laye badda Saylac waa in la dhiso, badda Lughayo waa in la dhiso, suuqa ugu Waaweyn dee oromaa ka dambaysa, dee waa Oromo dee.
Yaa dhisaya marka?
Innagoo dir ahaana aynu dir ahaan ku dhisanno oo waa filin dee Soomaali. Markaa mashir beele, mashir baa la qabanayay mise Oromaa la
Horta Amiiro, mid baan kuu sheegay. Amiiro, horta Mid baan kuu sheegay, mid baan anigu kuu sheegaya.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed hoosta wada fooran, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya oo dhan ha noqoto. Hadday Oroma naf leedahay oo adiga naf kuu haysto oo iyadu naf isu haysto oo in Abi Axmed uu naf u hayo, heedhe, waa kuwa sidaa u didaya, yaacaya Boosaaso iyo Hargeysa iyo saa ugu soo qaxaye. Heedhe, ma fahansantay sababtay ugu soo socdaan dalka Soomaaliyeed? Ma fahansantay adugu intaad qabiil qabiil isku haysatad, laflaf isku haysatad, reer reer isku sii haysatad, jiljil isku sii haysato? Heedhe, ma garanaysaa sababta?
Dee waa inay bahasha xumaada ay bajaantii ay bahlaha ku jarjari jireen inagala
Adduunka Soomaali bay ugu necab yihiin. Adigu iskala saar, adduunka Soomaali bay ugu necab yihiin. Adduunka waxa la soo saaray Soomaali bay ugu necab yihiin. Adduunka Oromaan ugu necabahay iyo Xabashi iyo dadka adduunka Soomaali. Waxaan usoo taagnaa 2002-dii, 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 haa, Addis Ababa inaan Cutiye laydhaa, inaad garanaysan kalmoonina reer Burcaa.
Waxa weeye Cutiye waan garanaya, waa inaad diryacsee.
oo Oo dhintay.
Maya, Cutiye wuu noolyahay, inaad diryacsihii noolaa baan garanaya kaa.
May, Cutiya laydhaa waa kii waxaad sheegaysaa jaadka iibin jiray, waan garanayaa.
Ah, kaa jaadka iibin jira sheegay de ina diryacsan.
Maaha, Kaama jeedo, mid kale weeyaan oo Cutiye laydhaa, Ilaah u naxariistee. Waxaan u soo taagnaa anugu maalintaasaan Xabashi iyo Oromo iyo aana wada nacay. Waxaan u soo taagnaa, haadhade, waa Addis Ababa Booli Makahil. Waxaan u soo taagnaa naag Xabashiyada baa ku dhigtay. Waxay ku tiri, ninka lacag baan ku lahayo, xalay buu ila seexday.
Iitag haye.
Haa. Dabeedna lacag baan ku leeyahay 100 biro. Markaa 100-ka bir qaali bay ahayd, moogtahay, aad bay qaali u ahayd berigaa. Iminka tayamale lacagta Etoobiya berigaa taya lahayd. Markaasuu ku yidhi, markaasay ku tiri, markaasaa lagu yidhi, may, waabay ku dhegantay, kalarkii ku dhegantay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland baan ahay isagoo leh ayay naftu ka baxday. Kii waddada marayey iyo kii habartii kutubaha sitay iyo kuwii iskuulka u socday, Addis Ababa dhagaxeedu waa seef, maskaxda ayaa lagaga dilaacay bulaacadihii, bulaacad buu saa ugu dhacay. Waan taagnaa, waxba maan qaban karayn, walaalkayba waxba maan qaban karayn. Isku xaafad baan ahay.
Sidii buu ku dhintay? Sidii buu ku dhintay?
Sidii buu wallaahi ku dhintay iyo bilaahi tallaahi. Anigoo ciil intaa buuxa ayaan imi Hargeysa. Waxaan arkay Oromada warsanaysaan arkay.
Maxaa idin dilay?
Hargeysaan dhaafay, Burcaan tegey, waxaan arkay Oromada warsanaysa oo ilma xambaarsan. Ka baan qaaday oo waan ku tuura, naga tag baan ku nacala aabaha ku yaalo, waa tii dishay wadinkii Cutiye dilay, xaaraaya xaaraanta dhashay isku soo urtay. Waaba laygu soo boodayba, dadkii baa layga celin, waa suuqa saribada Burcay ahayd, dadkii baa layga celin kari waayey oo masaakiintay dilaysa. Anigii baaba daalac lay raacday. Soomaalidu markaa way foorartaa, way sixran tahay, way foorartaa, way sixran tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya inaanay normal ahayn.
Cid ka cabaad badanina ma jirto.
De iyagaa isku xoog weyn, iyagaa isku xoog weyn. Bal iminka maa la idhaahdo, de waan arkayba, maxaa nafta kaaga sheegaya, boqolaal adiga saa ku eryanaya, cid kaleba iska daa. Haddaad wanaag ka hadashana waa lagu eryanaya, haddaad xumaan ka hadashana waa lagu eryanaya, haddaad dhinacaad Soomaali uga baxsan. Laakiin iyagu cadowgooda sacabkay u tumaan, sacabka way soo dhaweeyaan, ma garanaysaa? Markaa walaalo, Oromo adiga kula Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye midnaba ma kala saarayso. Duulaan bay ku tahay waddanka, Labada gobol ee ugu waaweyn ee imika ay ka haysato Soomaaliya waxa weyn Somaliland iyo Puntland. Markay intaa dhammayso ee awood ku yeelato, inanka waxaan kuuri ku dhasha, inankuu sii dhalo, dee Hargeysa kama lihid walaalo, mbee mid isu sheegaynaa?
Nacam, been ma.
Kama lihid, xoog bay kaaga qaadanayaan. Marka anigu waxaan la yaabanahay heedhe Soomaalida waxaan foororiyey ee maskaxdooda foororiyey, 10 nin oo wada socda oo lugaynaya Etoobiya ma geli karaan dee walaalo, mbee mid isku sheegaynaa mise run?
Wallahi waa xaqiiq.
10 nin Oo Soomaaliya oo lugaynaya, wallaahi oo bila ku dhacee inaanay geli karin baa kuri Etoobiya waa la xidhaya.
Waayahay, walaashay, inaynu iminka ka digtoonaano oo ka dagaalanno miyaanay ahayn oo aynu Oromada iska soo saarno, maadaama maantana shirkan Somaliland lagu qabanayo oromaysanna dowladda Somaliland ay joojiso, shacab iyo dadweyneba aynu gacmaha isqabsanno oo aynu diidno shirka 20-ka Abriil laga qabanayo 9 cisho ka bacdi magaalada Hargeysa, inaynu joojinno miyaan ahayn oo macasalaadiinteena xidhxidhno?
Anigu wixii Oromo ku saabsan ee Oromo ku socda waxaan leeyahay ha loo wada istaago. Soomaaliya meel walbay joogtaba, heedhe, ha loo wada istaago. Oromo naf kuma hayso. Hadday naf ku hayso, dadkii Hargeysa, maxay ahayd, dhalinyaro reer Hargeysa oo jaadka ka keeni jiray waad garanaysaa berigii sida loo galay, maad ogeyd? War Jabuuti Soomaaliya dhan bay nacabtay.
Waa la jarjaray.
Jabuuti baana u kala saaran Ciise, Somaliland baana u kala saaran, Koonfur baana u kala saaran. Maxay maalin ku kala saari weyday dadkani? Horta miyay waalan yihiin? Miyay xanuunsanayaan? Maxaa ka khaldan? Maxaa ka siya? Waa su-aasha aan isweydiinaya anugu. Wax ka khaldan ma garanayo ilaa imika dadkeena. Ma fahmaysa?
Waayo imika Waayo marka kuwan maantana waxay inoo soo adeegsadeen qaar la yidhi Dir dhaha oo Soomaali dhaha oo innaga barnaamijka dirnimada ahaa ee badbaadada ahaa.
Horta dirtuba ha joogtay. Oromo goormaanu Dir isku noqonay? Halkaan isku soo gallaa awoowayaha awoowayaha Halkaan isku soo gallaa.
Dee ma jiro qof kuu sheegayaa, ma jiro. Dee qof kuu sheegaya waa kuwane, waa kuwa halkan wada taagan waxay kaga dhigtay Cali madaxweyne Dir baan ahay.
Beenaalayaal Nahaabyaal, beenaalayaal nahaabiye ah oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ka furto, waddanka doonaya inay iibiyaan, heedhe, ay iibiyaan. Shalay buu waxaan ku uri Cabdi Sharmaarka miyaa la idhahdaa, uu iibsaday waddanka. Waxay doonayaan inta hadhay, heedhe, kuwanna inay iibsadaan, ma fahantay? Oo ay carruuraha iyaga iyo kuway dhaleenba meelaan anagu ku noolaanay ku noolaadeen ay waayaan, ee inta yara noo buqcadaha yara noo soo hadhayna ay iibsadaan bay doonayaan. Waa nahaabiye. Oromo meel iskama soo galo, ehelna ma nihin, qaraabana ma nihin, waxna ma wadaagno.
Waayahay. Dooda Dooda waan idiin qaybinayaa, waan kugu soo noqonaya. Waxaan soo qabanaya Axmed Yaasiin oo isaguna bara sara, ha ka bixin.
Ay.
Axmed Yaasiin waxaan soo qabanaya Hodan si aan dooda u ballaariyo. Barnaamijkana inoo sheergareeya awoodda weliba dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lagu sheergareeyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Axmed Yaasiin ma garanayo, waa xagga khadkiisa, waa u dul qaadanayna. Axmed Yaasiinow, khadka iska xidh oo dib u fur. Waxaan soo qabanayaa Hodan, iyadana Hodan Aadan. Sida oo kale barnaamijka sheergareeya, qof kastoo Soomaaliyeed fikirkiisa uu ka hadli karo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, waan kaa qaaday, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Aad baad ugu mahadsan tahay maanta haddii aad jaanis iga siisay warbixinada aad soo gudbinaysay ee maanta ku saabsan dekedaha Somaliland inay Oromo maaragtay oo u shirto. Horta waxaasoo dhan walaalo annagaa horta isugu wacan, annagaa iskala saarsaarnay. Jaansi bay ka faa'iidaysatay, Soomaalidii bay kala baratay, qabaa'iladii ay ahaayeen bay kala baratay. Dee horta Dirna waa walaalaheen, Daaradna waa walaalahen, Hawiina waa cid kastoo Soomaaliya waa walaalo, meel kala tegi mayso, annagaa isdhaafna mar kastaba.
Sax.
Waynu islaynaa, waynu heshiinaa, laakiin maanta Oromo dhul ma haysato, dhulkeedu waa wada buuraley. Iyadoo maanta diriba jirin oo Dir iyo Daarood midna aan la sheegayno, Soomaali mid qura tahay, ayay markasta waxay oran jireen ilaa Hargeysa iyo Berberaynu leenahay. Iska badaa adigu dhulkan Itoobiya baad ka hadlaysa ay Soomaalidu degan tahay, xaggaasay ku taamiyeen. Markaa maanta jaansi ay kugu soo gasho wayba heshay. Ninkaad aragtay ee waxaan ku idhi jaadka geenaya waa Sirdoon ee Oromada Hargeysa ilaa Berbere geenaya ilaa Boosaaso. Islaanta dawarsanaysa waa Sirdoon. Marka waxa weeye in maanta laguu soo xirto shaar Dir oo dalkii lagu qaato, marka Hargeysa la qaato, dee Jigjigii Dhagax Buur markaa maa loo joojinayo? Looma joojinayo.
Miyaan Jigjigiya Dhagax Buur laftooda Jigjigiya Dhagax Buur miyaanan laftooda aanay iminka ahayn oo Axmed Shide arrintan, ninka Axmed Shide ee la wado ee Oromadu ay wado, miyaan la odhan karin taa lafteeda waxa weeye waa damac cad oo lagu xalaalsanayo dhulka Soomaali Galbeed?
Boosaasana loo joojin maayo. Walaal, horta mid baan kuu sheegayaa. Etoobiya horta intaan kula soo dhannaaday, Etoobiya Soomaali Soomaali bay u tahay, Soomaali ma kala saarayso. Waxaan xasuustaa Bahar Dheer nin Soomaali oo darawal ka ahaa ayuu inan ardaya ku mudaharaaday oo uu yidhi, sidee nin Soomaali ah ku noqon karaa Haa, Bahardheer waa kililka Axmaarada.
Bahardaar Bahardaar baa tiri? Dee waan garanayaa Bahardaar oo Gondar baan garanayaa oo Shooley baan garanaya oo dhammaantood waan garanaya.
Horta Injineer Amiirow, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aynu nahay ee ka tirsanta Etoobiya hoos tagto ayaadan ka helaynin nin Soomaali ah oo Itoobiyada intaan arkay dhan ka shaqeeya. Laba indhood saari maysid, bal raadi oo ha la soo helo, ma arki kartid meel ay ka shaqeeyaan Soomaali ma jirto. Jigjigana way ka wada shaqeeyaan, ilaa Hargeysa iyaguna ka shaqeeyaan. Dastuurkooda ma dhigo nin Soomaali inuu Etoobiya ka shaqeeyo xafiis walaa darawal buuna ka noqon karayn. Iminkana Axmed Shide wuxuu ku soo daray xisbigii maalinkii dhaweyta la shirayay inay Axmaara iska soo sharaxi karto kililka shanaad ayuu kusoo daray Axmed Shide.
Ma dhicin.
Waa shaar naloo soo xirtay, wallaahi waa shaar naloo soo xirtay, waxaana naloogu soo xirtay wax kala
Sida Amxaaro oo sida Amxaara isaga sharaxi kartaa kililka shanaad mayagaa leh?
Xisbigii imikadan xisbigii la sharaay dastuurkii bay ku dareen, ma fahantay?
Oo
Axmed baana wado, waxaadna ka fahmi kartaa madaxa maaliyadda ee Etoobiya weeye Axmed Shide. Isagoo nin Soomaaliya laga dhigay, waxa looga dhigay siyaasaddu intaa way dheerta, waa in adiga lagugu weydaarsado oo dhulkaagii deegaankaa laga ileen badna ma laha, berrina ma laha, buuray wada deganta Etoobiya, adiga arkay. Gebigoodoo dhan buuray saaran yihiin. Marka way ku soo dareen, tii waa laga qayliyey oo maalmahan badood baa ka socotay, laakiin maanu qaadanaynin. Cisho dhaweytay TV-ga Axmaarada siinayaan wuxuu ku yidhi waxnay inay dimuquraadiyada Etoobiya tahay oo kililka shanaad ninka Xabashiga ahee ku dhashay, inantii imika ka dhicisay reer Burco hadalkeedii baan xasuustay ee tiri inan baa wuxuu ku dhashay nin inanka ku dhalan doona ee oranka ah berri Boosaasi iyo waxaan ku yidhi Somaliland buu yeelanayaa. Waa runteed, wuxuu ku ansixiyey ninka Xabashiga Jigjiga ku dhashay inuu berri iska soo sharixi karo, ma fahantay? Oo laga buugsan yahay iminka. Marka walaal, annagu haddaynu Soomaali nahay weligeenba waynu isdili jirnay, haddana waynu isdhex mari jirnay, beelaynu ku xalisan jirnay, dhulna xoog ku kala qaadan mayno, meelnu kala tegi mayno, waynu isguursanaa, waynu isdhaqnaa, isku dhiig, isku diin iyo isku dhaqan baynu nahay. Laakiin shisheeye inayna soo galaan baa xaaraama. Oromo inay maantana dhex marto oy Dir iyo Daarood kala saarto iyadoo Oromaa Oromay hadda taagan tahay, waa Oromo, qabiil ma ahan, magacaasay ku midowsan yihiin. Markaas ani adigana nala kala saaraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka caawa 10-ka habeennimo ayaan ku soo celinaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Iminkana waxaan soo qabanaya Axmed Yaasiin, laakiin waxaa muhiima inaynu si xooggan oo xawliya aynu arrintan u dabargoyno oo aynu u joojinno, waa muhiim. Waxaan la yidhahdo dirnimaduna wax jira maaha. Marka waxaynu ka hadlaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caawa dooda ha u diyaar garowdo 9-ka iyo barhka habeennimo haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Qof kasta oo Soomaaliya. Halo, salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum saaxiib, aad baan kuu salaamayaa adiga akhyaarta jooga. Waa niyoo dirtaad ka hadlayseen dirta.
Waan kaa qaaday. Haa, soo dhow.
Aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyo anuu aragtidaydan ka dhiibanayaa, horta maba aaminsani anigu inaan dirnahay.
Calaykum asalaam.
Isaaqu dirba maaha waxaan, laakiin waa la siyaasadaynayaa. Dad baa dee doonaya inay waxaan ku shaqaystaan. Sidan iminka adoodiina aan u dhegaysanayeyna maaha xaqiiqadu.
Waan gartay.
Sheekadan dirta waxa loo sameeyey ninka la yidhaha Axmed Shide, isagaana la doonayaa in lagu baritaaro. Oromana waxay doonaysaa inay Dir xulufo ka dhigato.
Markay noqoto Soomaalida kale.
Waan gartay.
Laakiin dirtu waa dad jira, laakiin anigu waxaan garan waayey goortuu Isaaqu dir noqday de. Anigu weligay ma maqal Isaaq baa dira de. Mar dhoweyd idinkaan idinka maqlayay dir baynu nahayo War dir ma nihin.
Anaa sameeyey.
Sheekh Isaxaaq waa qabiilka qura ee loo abtirin karo weeyaan.
Anaa sameeyey oo ana ictiraaf baan doonay.
Ha, anuu halkanaan uga abtirin karaa Sheekh Isaxaaq aabihii, awowgii, awowgii.
Waan gartay.
May maqlaysaa horta, saaxib? Marka halkan aad dir aynu ka noqonnay waan ka waayey abtirsiintii Sheekh Isaxaaq dir kuma jirto, wax dir la yidhaha kuma jirto.
Si wanaagsan.
Yaana laysku laab dir baynu nahay iyo Isaaq baa dira. Aynu inagu danaheenna ka fikirno. Anuu saasaan idin odhan lahaa inta lagu mashquulayo dir iyo war dir waxbay nama gelin. Maaha dir iyo Xaliimo dirna ma nihin. Waa Habar Magaadle iyo Habar Xabuusho, sideedaasuu Isaaq ahaa. Meel aan dir ka galnaa ma jirto, saaxiibayaal. Hadday ugu badato hooyadeen baa dira oo iyaga idinkana aayadiina Habar Jecloy waa magaado, magaadaa dir noqonaysa. Oo markaa ma biyo hooyaynu ku galnay dirnimada? Miya dad waalwaalan baynu nahay, saaxiibayaal? Wax dir la dir ma nihin.
Maya.
Waa inaad fahanto. Ha, wallaahi inaynaan ahayn. Abtirsiinta dib u raac, Sheekh Isxaaq taariikhdiisa dib u eega. Meel uu dir ka yahay Sheekh Isxaaq ma jiro inaadeer. Marka totally waxaba qaladaba waxa shirka Hargeysa loola soo doonanayo. Ha, Hargeysa xaramkiina maaha, kabcadiina maaha, qibladiina maaha. Hadday dirshilayso magaalooyinkooga ha ku shiraan, ha ku shiraan meeshii Fuqu Maxamedku degaya iyo Biyomaalku, ha ku shiraan dhulkooda. Maxaa Hargeysa lagala soo doonanaya? Midda kale, arrintan dirtu Somaliland threat bay ku tahay, threat bay ku noqonaysaa. Waayo Somaliland Daarood baa kula loo, Harti baa kula leh. Markaad aduu dirdir u bilowdo, iyaguna Daarood bay noqonayaan. Marka Somaliland waxbay ku waayeysaa. Dadkii iyo ummaddii wadajirka iyo qarannimo raadinaysa waxay kala noqonaysaa qabiilo kale. Dirtani waa bambaano lagu soo tuuray kililka shanaad oo la doonayay in dadkaa Ogaadeen wax lagu yeelo. Anugu midda kale waxaan aaminsanahay, war kililka shanaad Ogaadeen in loo daba fadhiistaa waa waajib. Shalay markii la gumaadayay nimankan, reer quroo Soomaaliyeed oo kililka shanaad dego oo ONLF raacay muu jirin. Iminkana naasaha laga wada ooyayaa, waxaa lagu leeyahay dir baanu nahay oo xaquuq baa naga maqan. Oo xaquuqdaada maxaa u dhacsan weyday markay nimankani dagaalamayeen eed u garab istaagi weyday? Iyagaa shalay la leynayay. Dee dheefteediina hadday iyagu lahaayeen, dhibteediina lahaayeen, iska daayo. Yaa qolooyinkan biyo maale naasaha ku lulaya sababada, war orda caydh dhulkiina ka dhacsada ku dha. Horta caydh baa haysto, Habar Gidir baa haysatee, dhulkiina horta caydh ka dhacsada. Kililka shanaad ha idiin dambeeya. Riwaayadda ha laga daayo dadka. Shirkan Somaliland loo soo xawilayna waa inaynu Dahabshiil dib ugu xawilnaa, aynu Xamar ama meel baas ka tuurnaa. Dirna ma nihin, saaxiibayaale, buuqiina nagala fadhiista ku dheh. Annaga Isaaq baana la idhaa, Isaaq baanu nahay. Nebi Maxamed baanu isku qabiilnahay calayhi salaatu wasalaam, oonu ku abtirsannaa. Niman Quraysha baanu nahay. Af Soomaaligana waanu ku hadalnaayo. Habrihiina dhalay baa dhulkan deganaa ee naga ilaaliya buuqa Afrikaano. Ha la kala eed la'aado.
Waaye
Dadkana beenta ha laga daayo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Si wanaagsan.
Yaa war may maqlaysaa, Injineer Amiiro?
Su-aal baan doonaya. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Inaadeer wallaahi runtaan kuu sheeg yaa.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Maaha. Haa.
Shir baa la galay, Addis Ababa lagu galay. Shirkii waxaa lagaga hadlay dekadda Saylac iyo Wajaale iyo dekadda Lughaya. Sidaad u aragtaa? Maxaa shir maxaa keenay?
Waa been. Shirku shir war waxaan horta waa propaganda oo dadkeenu dhegmaal bay u badan yihiin, ama waxa loo yaqaano afka qaalaad oral society. War shirkan Axmed sidaa soo abaabulay. Shirkani waa shir Ogaadeen la doonayay in lagu caburiyo, la yidhaahdo kililka shanaad keligiin ma lihidin, Oromana garabka siiso, wax dir la idhaa. War Ogaadeenna iyagaa u soo dhibtooday meeshan, iyagaana ugu badan marka Ilaahay laga boqo. In dadka kalena ay ku ixtiraamaan waxba uma diidaneen. Maanta haddii ninkii cadaadin jiray, laabta ku tumi jiray, uu ka tego laga eriyey, warkani waa miskiin bidaarta leh. Ninkan casee bidaarta leh dhukurani waa miskiin, isagii baa loo bootaynaya. Waa ceeb, waana xaqdarro. Ha, marka wax Saylac lagaga hadlayna ma jirto. Midda kale, waryaa, anugu runtaa idiin sheegayaa, reer Somalilandu, innaga dadkaynu isku xidhan nahay Ee dekedaa Berbere loo horumarinaya, ee jidkaa loo dhisaya, dadka ugu horreeya ee wax kaa iibsanaya waa Ogaadeen weeyaan. Afar akishaa iyo afar gurguriyi waxba kaa iibsan maayaanoo qaadka tuntooyilkala. Beenta dadka ha laga daayo. Ogaadeenka waa inaan inagu la heshiino haddaynu nahay Somalilander, ciddaynu doonno aynu noqono oo aynu nimankaa isgarabsanno. Walaa dir walaa buruuruq walaa waxan waa sheeka ninkii seexdayba siciid dibi dhalay la yidhi. Saaxib, dadka yaan la jahawareerinin, adiguna niyo caqli yeelo. Markaynu dowladnimo Somaliland aynu nahay, Somalilandna waa variety of qabiil. Daarood baa dega Somaliland oo dhul ku leh oo dhul ballaadhan ku leh. Maxaa dir iyo waxaan lagala soo doonan markaa? Miyaana ceeb inagu ahayn? Yaa Waa ceeb weeyaan.
Waaye. Waaye, su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, maanta waa og tahay oo wax allaale iyo waxa Jabuuti laga soo dego Ogaadeen baa kala soo dega Somaliland. Ma eeg tahay marka inagu inaynu duubduubnay
Waa been, waa been.
Dalkeena ka mamnuucno?
Waa eeg inaadeer, xoogogaal waa inaad noqotaa. Dadka Ogaadeenka waa dadkaynu 4 qarni wax kala iibsanaynay ee xitaa iidoor inoo bixiyey. Idinku cayibaad moodaan qoladiina reer Hawdka ee reer Barigay markuu iidoorku idhaa ninka Daaro. Iidoor waa barter, af Ingiriisi waa bartering, waa kala bedelashada. Laakiin dadkii samanul jahligii baa odhan jiray naagaa la kala bedesha. Iidoor ganacsi weeyaan. Kafankaynu ka iibin jirnay, sonkortaynu ka iibin jirnay. Webigan laydhaa Ogaadeen baa sonkor ku shubay. De waa sheeko beena. Sheekada dhabtii waxa weeyaan awr sonkoraa doox qaaday oo geediya oo dhulkaa ku socota. Dabadeeto niman baa ku kaftamay dee biyihii sonkortii haddii geelii sonkorta siday, ilaan berigii hore geel baa lagu safrayey, geelii haddii dooxaasi qaaday biyuhuba way macaayin. Laakiin ma aha dad meel sonkor ku shubay. Taariikhdana inaadeer barta. War waxani waa propagando. Yaa kan yaree Gurgure ee Axmed Shidana uu ka badbadinaya. Midda kale, siyaasadda kililka shanaad, dadka Soomaalida ee kililka shanaad way ka qadiyo duwan yihiin Soomaalida kale. Waa dad qoomiyado kale wax la wadaaga. Oromay wax la wadaagaan, Canfar bay wax la wadaagaan, Amxaaray wax la wadaagaan. Waxa u fiican inay Soomaalinimadooda isku haystaan oyna isqayqaybin. Ogaadeenna dani uguma jirto Ogaadeen baan ahay, kuwanna dani uguma jirto. Ninkii dictatorka ah iyo maamulkii dictatorkaana meesha uu ka baxay. Ninkanna waa nin wax lala cuni karo, wax lala noolaan karo. Ee dadkan kibir baa haya, kibir. Cabdi Ilayba ma annagaa maqlaynay dir iyo buuqbuuq dhagahaa la goynayay? Saaxiibe, miyaa maqli jirtay markii Cabdi Iley dir iyo
Maya, xitaa miidiyaha lama soo hadal qaadi jirin, mamnuuc buu ahaa.
Haa, dee iminka eeg, nidaamkiibaa isbedelay. Oromo waxay doonaysaa, eeg sheekadan Oromada innagaa la doonanay, qolo akiisha iyo niman caynkaasaa la doontay Oromadii, annagana badhitaanoo Ogaadeenna aan cadaadino. Laakiin waa jaahilnimo. Dadka Ilaahay uunbaa ka qaadi kara dhulka. TPLF ugu awood weyneyd Geeska Afrika, Ogaadeen waxba ka qaadi weyday. Haye, aakhirkii Malasuu dhintay, kii Cabdi Ilayna jeel baa ku jiraa, soo ma? Haye.
Nacam.
Maxaa xaaladday wax iska bedelay?
Oo waxba.
Qoom Ilaahay unbaa baabi'iya. Yaa waa adiga arkaya maanta Albashiir oo Nuubiyiinta xasuuqi jiray. Haye, suuli buu ku dhex jiraa, suuli, wallaahi suuli buu ku dhex jiraa saacaddaa la joogo. You can war maalmuhu way tirsan yihiin, saaxib. Marka innagu markaynu reer Somaliland nahay, dadka ugu badan ee dekedda Berbere wax kala soo dega ilaa imika, ilaa iyo intaynu baaba'sanayn, Ogaadeen bay haayeen. Aynu wax kala iibsanaa, hadday tahay Hawd iyo hadday tahay Wajaalaba. Macamus baa ugu yaro nimankay naga iibsaday sii geeya kililka shanaad waa iyaga ee Oromada wax ka sii iibiya. Marka dadkii inoo dhexeeyey Etoobiya haddaynu la colowno, waa maxay? Adduunyadu waa dhaqaale. Political economigu waxa weeyaan waa dhaqaale. Maxaa dekadda Berbere laga dhisayaa iyo waddooyinka loo dhisaya haddaad doonaysa inaa Ogaadeen collaysato? Yaa Boosaasadee waa tulkood baa le, waa kablalax baa laysku idha, way kala soo degi karaan wax. Ma doqmaad dadka moodaysaa? Yaa oo waxay kala soo degi karaan Kismaayo. War markaa eeg, wada noolaanshaha yaan la qabyaaladaynin iyo danaha. Danaheena ka muhiimsan afar akisha ah iyo afar dira oo ilkaloo diri dhabaqaadka ku tunta oo qabyaaladaystayaala. Anuu sheekadan dirtana sheeka laangaab baan u aqaana. Ha, anuu maba garanayaba gooruu Isaaq dir noqday.
War innagaa laynaga caban jiray, goormaynu Dir noqonnay? Miyaynaan qabiil ahayn?
Waayo, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, sideebaad, maadaama tahay nin bara sare ah oo culumta siyaasaddana aada ugu xeel dheer ama ku takhasusay adduunka, maanta arrintan Somaliland lala soo hoos galay iyo shirkan inta la bilaabay dekedaha Somaliland lagaga hadlayo, Miyaa maxaad u aragtaa?
Waa miino. Waa miino, waa miino. Dee sawniga kule baroortuna orgiga ka weyn. Anu uma maleeyo sheekadan Dirta iyo inay dekada iskhuseeyaan inaadan haddaad runta doonayso. Maanta dalka dhane Etoobiya xitaa baahi bad haya oo haysaa ma jirto. Cadaawaddii ugu weynayd dalkii ay ka dhexaysay way heshiiyeen, Eritrea weeyaan. Maanta Etoobiya uma baahna bad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed toona.
Waaye iyaka waaye su-aal baan adiga kuugu celinaya.
meeshii Ka dhexaysay.
Su-aal baan adiga dib kuugu celinaya. Eg, adigu haddaad u haysatid inaan isku xidhnayn, maxaa shirka Addis Ababa ee qoomiyadda Direed ee aan Dir laysu keenin, ee aan Dir la midaynin oo la walaalaynin, sababta soo gelisay in la yidhaha dekadda Lowyacaddo iyo dekadda Seelac ha la dhiso? Bal adigu isdultaag iyo suuqa ugu weyn ee Wajaale laga dhigo iyo waddada ka baxda, hadda eeg, Wajaale ee aan dhex marin kililka Soomaalida oo halkaa intay ka baxdo gasho dhulka Oromada. Bal adigu markaa fikirkaas sidaad u aragtaa?
Dee waa horta haadhe, waa lex baa lagaa yidhi. Waddo Wajaale ka baxdaan marin kililka shanaad maba jirtaba. Ma bridge baa markaa halkay maraysaa?
Bal meel mar iyagaa sheegaye.
Dee waa beenta inaad anu propaganda ma doonayo inaan ka jawaabo dee.
Haye.
Waxay caqliga ku dhisan inaynu ka hadalno dee, doodeenna aynu cilmiyeyna inaadan, laakiin waddo Wajaale ka baxaysa Oromo gelaysa.
Waaya.
War mar walba Ogaadeenku waa bridgeka isku xidha Etoobiya iyo Soomaalida.
Haddaabay Soomaali siiba dhex martaba, hadday Soomaali dhex marto,
Mar walba Ogaadeenku waa bridgeka Soomaalida iyo Etoobiya isku xidha inaadeer. Waa inaad taa ogaato.
Dee Ogaadeen dhex mari maysa, Aw Baraa laga tuuraya. Maxaa kaa qaldan? Tuwa Jaale Aw Baraa laga tuuraya, halkaasaa laga sii daynaya. Dhul Ogaadeen mari mayso. Waa sida loo dhigayo shaxda.
Dee Aw Barahan lagu sheegayaa miyaanu gobolka Faafan ahayn?
Miyaa dega?
Dee weliga waan garanayaa inay degtee, waa gobolkeede ilaan halkuu uga baxaya Oroma haddii ka degta Aw Barre?
Taagan yihiin, dee iyagu waxay taagan yihiin dhul Direed bay waddadani maraysaa ee dhul
Oroma ma degta dee inaad ma geographically horta waa inaynu isa saxnaa.
Bal adigu keente juqraafi kale. Anigu waxaan aaminsanahay halkaas siday u socoto Diri dhabaa la gelin. Waxaa la yacni la imagine gareeyay oo la kalkulatiyey in la yidhaahdo dhul Absami dego waddadani mari mayso ee waxay maraysaa dhul Direed, inaadaro.
Waa iska sheeko huuhaa. Midda kale, Dowladaha inaadeer dhiso waddooyinka iyo marsooyinka, qabiil ma dhiso.
Waana logic.
Waana anu waxaan u haystaa oo sheeko suuqa laga yidhi oo iska propaganda ah, because ma dhici karayso inuu qabiil yidhaa dekad baan dhisaya. Ma dhisi karaan. Waddadii baynu dhisi kari weynay, waxaad ka hadlaysaa adiguna marse dhan oo baraakiin ku soo xidhanaya.
Maya, in la dhisma laislama gaadhsiine, maxaaba keenay?
Horta caqliga aynu ka shaqaysiino.
Maxaa keenay?
Iyo wadooyinka waa arrin Infrastructure oo u taalla dowladu.
Miyayna su-aasha isweydiinayna? Maxaa keenay?
Yaa wallaahi waxa keenay anugu ma garanayo.
Maxaa keenay miyaynan isweydiinayn?
Shirka ajandihiisana ma hayo, shirkoodii horena ajandihiisa ma hayn, laakiin waxaan ogaa un wixii dee uu ku saabsanaaye siyaasiga ahaaye iyo wixii loo aasaasay oo ahayd inay cabasha ka soo jeedo dadka Dirta ah ee kililka shanaadaga doonayaana inay wax wada qabsi iyo wax wada qaybsi oo ay leeyihiin nacam dee dhulkan Ogaadeenoo qurunbaa meeshan maala, annaguna waxbaanu la doonayna. Hadda cabashaduna ma dhammaato ilaa yooma qiyaamaha, cabashadu way jiraysaa oo bini'aadanka iyo cabashadu dee waa wax wada socda de yaa.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Laakiin Ma ogi anigu siyaasadan kale iyo ajandaha kale, wallahi inaadeer ma ogi. Laakiin miduun baan kuu hubaa anigu, haddaad imaqlayso. Ma imaqlaysaa?
Si wanaagsan, ku soco.
Ma imaqlaysaa, Amiirow?
Haye, ku soco, waan ku maqlayaa.
Ma imaqashaa, saaxib?
Nacam.
Haa, miduun baan kuu ogay anigu waxaan kuu ogay oon topic-gaa kaga qayb qaadanayay. War horta Isaaqu Dir maaha.
Kow.
Reerka Isaaqa la idhaa Dir maaha. Anuu meelna kuma maqal Isaaq baa Dira. Waxa iigu horreysay maalintii dhaweyda Addis Ababeen ku arkay un Suldaan Xasan iyo Boqor Buur Madow iyo suldaankii guud ee Biciidaha. Markaan arkay unbaa Ilaahay fajac ii keenay iyo niman kale.
Odaygii Dhowel ee Habar Cafaan iyo niman caynkaasa oo isaga guddoomiyeba malaha loo doortay. Yaa buu Ilaahay ii keeno. Waxaan idhi dee dir maynaan ahaan jirin, maalin quraynu dir noqonno. 2000 bay ahayd shirkii Carta. Qolooyinkii markaa wixii lagu qaybiyey halkaa iyo 4.5 ayay qolooyinkii Somaliland ee Isaaq ahaa iyo Samaroontii iyo Ciisihii laga dhigay dir oo sheeko la watay bay ahayd. Ha mar waxa lagu leeyahay dir iyo Hawiya walaalo oo waa irir. Inay been tahay eeg. Oo Hawiye muxuu Hawiye ku noqday? Muu dir noqdo? Sawka Hawiye ah eeg. War filinkan dad baa wata. Dadka wataana dad dan u amaaha Somaliland. Anuu runtaan kuu sheegaya.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Dadka filinkan Dirta wata dan u ah Somaliland maaha, waa dad dan ka wata kililka shanaad. Waxaana la doonayaa bambooyinkii qabyaaladda in lagu dhex tuuro dadka qowmiyadaha fara badan ee gaalada ah la degan.
Waaye, maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Kililka shanaad Soomaalida ku nool. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qadiyadda kililka shanaad Soomaalida ku nool iyo isma khusayso sheekada dirtu. Nimanka doonaya inay sheekada isku xidhaan ee kala qaybiyaanna iyaguunbaa hoggaa isku dheeraynaya.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waayo Dadka kililka shanaad degaa.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed oo ah nin bara sare ah oo jaamacadda bara sare ka ah politicalka. Insha Allah caawa sidaa loo dhigay. Waxaan anigu aniga idiin sheegayay dir markii la bilaabay, nin Ciise Riyoolo la yidhahda halkan igu yimi, dirnimuu ka hadlayay, u diiday, dirnimadii baan ku qasbay. Aakhirkii dirnimuu qaatay, dirnimadii halkaasuu la soo fadhiistay. Ogaadeen maqalay warlay ma lagu warramay sagaashan kaba cayi, rag iyo dumar aan kala hadhaynin. Anugu waan eegay sheekadii, waan eegay dirnimadii aan doonaya inaan halkaa joogin baan arkay, waan ka istaagay. Leanna waayo dee ma anigu dirnimadaydu ma ahayn Ogaadeen cay, Absame sidan, jid waa kan geri sidan. Dee anuu taa maan rabini. Waxaaban islahaaba ummad Soomaaliyeed oo walaala ah isu soo jiid, oo kuwa koonfur deganna walaale ee wax kala tirsanaya oo magac direed ku walaale, kuwa Etoobiya deganna magac direed ku walaale. Wixiiba waxaa isu beddeshay reer Caashaq, Axmed Shide, Oromo dhufte, balaayo waxaan la garanaynin, ummad cay, Ogaadeen cay, Jidwaaq cay. Dabadeetana wixii u istaagay, annagiina waa nala soo waariday. Marka madaxweyne Ina Cagjar markiinuu lahaa waxaa laga bilaabay Somaliland, dee wuu qaldana. Waxaan anaa bilaabay, waxaan anaa bilaabay, laakiin anigu uma bilaabin, waxaan umaan bilaabin dee in ummad Soomaaliyeed la caayo oo ummad Soomaaliyeed xaqooda lagu tunto oo ummad Soomaaliyeed la yidhahdo sidan weeyi. Bal maanta eega Facebook waxa haysta waa cay Ogaadeen. Waxa caayayaa waa dad la dir baanu nahay oo waa yahay dirtii aan doonaynay maxay ahayd? Ma cay bay ahayd? Ma Ogaadeen cay bay ahayd? Ma ummadda makiilka shanaadunbaa dira? War wax dir la yidhahdaa haba ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, wax dir la yidhaahdaa ma jirto. Somaad garanin? Kaaga sii darane, shir dhan baanu wadnay oo aanu siraadnay, markaasaa maxaa lala yimi? Warya waddada Wajaale yaanay dhex marin Ogaadeen. Bal eeg, waa xaasidnimo tii ugu xumay. Ha dhex marto Aw Barre, Aw Barre tu Diri Dhabe, Diri Dhabe tu dhul Oromo. Haye, oo dabadeetana Ogaadeen miyaanay Soomaali ahayn? Maxaa qaldan? Ogaadeen Soomaali maaha? Xabashi bay noqdeen. Waarya laga yimiyo waxaa lagu leeyahay haddii dir la yahay waa in labada dekood la dhisa. Oo labada dekood yaa dhisaya marka? Dowladda Etoobiya dhisata sooma oo soo dhiibatay. Somaliland Daarood baa ku nool. Somaliland uma baahna dee. Annagu dirnimadaan u baahannahay. Dirnimo may ahayn tan. Annagu midaanu ictiraafka ku yara xodxodayna bay ahayd. Markaanu aragnaba inay baashiis beddeshay oo nooc kale tahay, dee anugu waan ka istaagay. Ya Iminkana anugu waxaan ballan qaadayaa inaan fashiliyo, inaanan ka hadhin, inaan baabi'iyo. Shalayna social media adduunkaba anaa keenay, soo maad fahmin? Ballanna waxaan ku qaadaya kuwa Dir u hadlaya Somaliland iminka jooga ee fajada ka shaqaynaya, markaan xabsiyada wada dhigo wiigan idinka arki doona. Shir baan lagu qaban karin Somaliland, waan la iman karin, waan la soo geli karin, suldaan baan ka hadli karin, suldaan baan soo istaagi karin. Salaadiyiinta Somalilandna waxaan uga digayaa ninka isku daya inuu TV soo fadhiisto oo uu yidhahdo annagoo diroo shir qabanayna, ama Boorama joog, ama Lascaanood joog, ama Ceerigaabo joog, ama Berberaya Hargeysa joog, wallaahi xabsi baa tahay iyo bilaahi. Anugu waxaan sheegaa been ma noqdo. Xabsi baa tahay oo criminal baa tahay oo dembiilaa tahay. Salaadiyiinta waxaan uga digayaa inay ka fogaadaan xadhigga, ka fogaada, digniin weeyaan, dantiinaana ku jirta. Waayo anigu waan arkay dirnimadu waxay tahay, waa cadaawad. Dirnimadu maaha wax jira, waa dad cadaawad qaba, waa dad dad cadaawad u qaba, waa dad dad aarsi u qaba, waa dad xanuunsanaya, waa dad aboolo qaba, aboolo xanuunka la yidhahdo. Soomaadaan garan. Haddii dir runa la doonayo, waa kaa dir maanta meydkiisa iyo dhaawaciisaba meel walba yaallo, xeraalaha eega dee adeer. Laakiin annaga halkan inaad marba sawir Ogaadan soo qaadataan oo aad ummadda caydaan Soomaaliyeed oo aad Oromo u caydaan, ma waxaan idinka yeelaa nin Ogaadeenaan Oromo u caayaya? Ma taasaan aqbalaa? Yah, ma taasaan aqbalaa? Sababtan ku aqbalaya maxay tahay? War anagu ma nihin Dir, mana noqonayno. Ogaadeenna haddii aanu nahay Isaaq, tan iyo ilaa Nebi Aadan baanu wada deganayn. Soomaadaan garan. Dee xanuunkanoo kalena weligeen naguma kala dhicin. Iminkana annagaan wanaagayaga iyo dantayada naqaana, shirna annagaa iminka qabsanayna, madaxweynaha kililkaana noo qabanaya. Bal hadda Oromadan Soomaaliyooday Oromoy kaale wax naga qaada annaga. Iminkay baashu iminkay isqoraysaa, iminkaanu gogol dhigaynaa, iminkaanu gogol Soomaali Galbeed dhigaynaa. Soomaalidan garan. Iminkaanu ka shaqaynaynaa macaa juxadayada, macaa annaga, macaa Soomaali oo dhan annagoo isku duuban. Bal Oromay meesha idinla marto ciyaarta aynu eegna iminka. Haddaanan xagal 180 idin wareejinin, amiir layma idhaahdo. Orda soo dalbada dee ciidamadii militariga Etoobiya, bal waxay naga qaadaan annage. War baasha iminkay dhadhan leedahay. Hadda annagu inaanu dirnimada umaanaan keenin noocan, laakiin Soomaali annagoo abaanu idinkaga jawaabayna, oo weliba Soomaali Galbeeda, Somalilandna waa idinka saaraya. Hadow salaam, idinka idiin taalla. Wabillahi tawfiiq. Waanooyo caawa insha Allah biidni Illahi alkariim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna caawa dooda waa ka soo qayb qaadan doontaa. Waxaanaynu isu taagi doonaa difaaca dhulkeena Soomaali Galbeed. No more Oromo, walaa ina Shide, walaa waxay yihiin, walaa waxay naga qaadi karaan. Soomaydaan garanin. Gacmahaynu isqabsanayna. Bal aynu is aragno maanta, bal aynu is aragno. Anigoo Isaaqa Oromaa tahay, anigu Oromo noqon maayo. Aniga Ogaadeen baa ila dhashay, Ogaadeen baa Soomaaliya, Jid Waaq baa Soomaaliya. Adeer, ninkii diidow aday ku tahay, laakiin caawa dhici mayso inaad Oromo igu tirahdaan waa Dir. Intaaba waa idin eegaye. Maanta waxaad maraysaan hablihii Ogaadeen ee inan gumeedkan Oromada isla soo sawiray inaad tidhaahdaan oo hablo Soomaaliyeeda Ogaadeenoo Oromo saf ugu jiraad maanta fideeyo ka soo samaysaan. Imisaa saf ku soo jirteen? Imisaa saf ku jirteen? Ciyaartu iminkay bilaabantay, banoonigana anaa gacanta ku haya. Soomaydaan garanayn. Bal hadda social media aan idin bare yaa caawa aynu isdaawan doona. Caawa 9-kii iyo barhka kubadda la ciyaarayo. Bal hadda halka waxa idinku dhaca daawasho wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan caawa inaad u diyaar garoodaan 9-ka iyo barhka habeennimo. Wabillahi tawfiiq.